نستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، الحمد لله الذي أظهر الحق وأوضحه وكشف على سبيله وبينه وهدى من شاء من خلقه إلى طريقه وشرح به صدره وأنجاه من الضلالة حين أشقى عليها، فحفظه وعصمه من الفتنة في دينه، فأنقذه من مهاوي الهلكة، وأقامه على سنن الهدى وثبته وآتاه اليقين في اتباع رسوله وصحابته ووفقه، وحرس قلبه من وساوس البدعة وأيده، وأضل من أراد منهم وبعده، وجعل على قلبه غشاوة وأهمله في غمرته ساهية وفي ضلالته لاهية، ونزع من صدره الإيمان وابتز منه الإسلام وتيهه في أودية الحيرة، وختم على سمعه وبصره ليبلغ الكتاب فيه أجله ويتحقق القول عليه بما سبق من علمه فيه من قبل خلقه له وتكوينه إياه، ليعلم عباده أن إليه الدفع والمنع وبيده الضر والنفع من غير غرض له فيه ولا حاجة به إليه، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Muqadamada waxaa iska ku furtay kitaabkiisa Sharxi Usuul Ictiqaadi Ahli Sunna. Muqadamadaas hadalka waxaa ku furtay Sheekh Alalkai la yidhaahdo raximahullah, marka uu sharxayay kitaabkiisa Ictiqaad Usuul Ictiqaad Ahli Sunna, oo uu qeexay Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda ee khuduudda ay leedahay iyo sida ay tahay, ayuu hadalkaas cajiibka badan leh muqadamo oga dhigtay. Ayuha alikhwa walakhawaat, khatarta ay leedahay kaleexashada jidka Ilaahay casa wajal waa khatar aad iyo aad u weyn. Khatartaas waxay ka bilaabataa qofka inuu ka leexdo jidka Ilaahay oo Ilaahay uu caasiyo subxaana wa tacaala, dembi sameeyo. Dembigaas waa sii socdaa, waa sii socdaa, wuxuu gaarsiiyaa inuu qofka Ilaahay ku kufriyo subxaana wa tacaala. Marka inxiraafkan u weyn waxa waaye waa gaalnimo, walciyaadu billaah. Waana ka hadli doonnaa haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Wuxuuna ka bilowdaa macsiyuu ka bilowdaa. Waxaa almacsiyatu bariidu lkufri, macsiyada waa boostadii ay warqadaha soo dhiganaysay gaalnimada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu u qeybiyey laba qaybood. Alla uu qeybiyey: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Waxaa Ilaah kan idin abuuray waa caza wajalla oo idiin qeybiyey gaal iyo muslim. Dadka labadaasun bay u qeybsan yihiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Marka inxiraafka Ilaahay manhajkiisa laga leexdo waxaa asal u ah Ibliisa, asal u ah. Hanuunka iyo ku toosnaanta jidka Ilaahayna waxaa asal u ah Ilaahay ee rusushiisa iyo waxyiga Alle subxaana wa tacaala.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamahalu kalimatin khabiihatin ka shajaratin khabiiha ujtuhat min fowqi alardi maa laha min qaraar. Waxaa kaloo alla yidhi subxaana wa tacaala kelimada towxiidka ah: wamahalu kalimatin طayibatin ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi الsamaa tu'tii uklaha kula xiinin biidni rabbiha. Geedka wanaagsan waa geedka towxiidka iyo manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa geed dayib ah oo wanaagsan. Geedkaas asalkiisa waa haabit, salku dhulku ku jira, laamihiisana cerkay ku jiraan. Waxay keentaa midhaheeda, tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Ilaahay idankiisa ayay waxay ku keentaa midhaheeda, ayay ku keentaa alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka kelimadda dayibka ee towxiidka ah weeye kelimatu laa ilaaha ila allah, asalka taasaa u ah. Waa shay haabit ah oo sugan oo Ilaahay subxaana wa tacaala masdarkeedu yahay. Kelimadda khabiidka ahna waa manhajka xun, sal ma laha, waa geed xun, salkiisa dhulka kuma jiro, maa laha min qaraar ayuu alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaan insha allahu ku hormaraynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, asbaabaha keeno ee qofka inuu ka inxiraafo Ilaahay diintiisa. Kadibna waxaan ka hadli doonnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, riddada ama gaalnimada diinta Ilaahay laga baxo. Maxaa lagaga baxaa diinta Ilaahay? Goormaa xadka ka tallaabi kartaa oo aad gashay fii cidaadi alkufaar? Masaladaas masale aan maanta uga baahi badannahay ma jirto, khaasatan dadka qurbaha joogo. Asbaabta inxiraafku waa fara badan tahay. Waxa aan u horumarayna u horeeyo alikhtilaat biahli alfikri almunxarif, qofka inuu ku dhex qasmo oo uu dhex galo dadka qalloocan ee caqiidadooda qalloocan tahay, ee aragtidooda qalloocan tahay, manhajkoodu qalloocan yahay, inuu qofka dhex galo oo waxay keenaysaa qofka inuu inxiraafo oo Ilaahay manhajkiisii ka inxiraafo. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim wuxuu sheegay can Abi Qudaama Sarkhasi, wuxuu yidhi: waxaan maqlay, samictu Khalaf ibnu Sulaymaan Albalkhi yaquulu: kana Juham min ahli alkuufa wa kana fasiixan, lam yakun cindahu cilmu, falaqiyahu nnaasu min asumniya fakallamuuhu faqaaluu lahu: sif lana man tacbud. Qaala: ajiluunii. Faajaluuhu, fakharaja ilayhim, qaala: huwa hada alhawaa'u maca kuli shayin wa fii kuli shay. Ninka la yidhaha Jahm ibnu Safwaan madaahib fara badan oo inxiraaf uu leeyahay, waa aljahamiya, yani madaahibka xagga caqiidada inxiraafka waa ninka asalka u ah waay oo soo aasasay. Ninkaas sidee ku lumay oo caqiidadiisa uga inxiraafay? Wuxuu noo sheegay sheekhan, wuxuu deganaan jiray magaalada Balkh, meesha Balkh Balakh la yidhahdo deganaan jiray oo Ciraaq ku taallo. Marka wuxuu yidhi ninkan Jaham wuxuu ahaa reer Kuufuu ahaa, wuxuu ahaa reer Kuufa, Balakh ma ahayn. Marka asaga reer Kuufuu ahaa Jahamka. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin fasaaxad badan, cilmina ma lahayn. Waxaa la kulmay dad Sumniya, qolo Sumniya la yidhaha. Sumniya waa reer Hindiya, qolo falaasifadii Hindiga saldhig uu ahayd waaye oo yacni gaalo ah. Qoladaasuu la kulmay, markaasuu la sheekaystay, markaasuu ay doodeen. Waxay ka doodeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa iyo Allah uu caabudaa. Markaas waxay ku yidhaahdeen: sif lanaa man tacbud, axadka aad caabudaysa noo tilmaan, bal inoo sifee. Wakhtigaasna waxaa aad u socday yacni falaasifadii caqiida cilmukalaamka ayaa dhex socday, ummadda aad muntashir ugu ahaa. Marka wuxuu yidhi: ii suga, ajiluunii, dib ii suga, bal wakhtigii kora. Fa ajaluuhu, dib ay ugu dhigeen. Marka waxay dheen: waqtigaan kuu qabanayna, noo imaa wakhtiga. Guriguu isku soo xiray baa la yidhi, 40 beri salaad ma tukan baa la yidhi. Markaasuu soo baxay, markaasuu wuxuu yidhi: haada alhawaa aan caabudaya maca kulli shayin wa fii kulli shayin, hawadan waaye Ilaaha aan caabudayo oo wax walba ku dhex jiro, shay walbana ka mid ah. Marka Ilaah wuxuu u diiday Rabbi inuu khalqigiisa baa'in ka yahay Allah subxaanahu wa tacaala, oo khalqigiisu ka soocan yahay, oo Ilaahay khalqigiisa usan ku dhex qasnayn ayuu inkiray, oo wuxuu dhex galay Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey inuu cadam yahay Allah subxaana wa tacaala. Halkaasaa waxaa ka bilowday inxiraafi ka bilowday. Cilmi ma lahayn, nin aftahan uu ahaa, war badan. Markaa yacni dhexgalidda uu dhexgalay nimankaas sumniyada oo falaasifadii Hindiga ah ayaa waxay keentay inuu ka ridoobo, yacni diintii ka ridoobo oo ka noqdo. Culamo badanna waa ku kufri xukmiyeen, sida Cabdullahi ibnu Mubaarak oo kale. Rag badan oo salafkii ahaa waa ku kufri xukmiyeen. Raggii ka sii dhexlay asaga, Bishr Almarisi ninka la yidhaahda iyo raggaasna waaba la dilay, waa la gowracay. Waxaa culamada Islaamka kufriga ku xukmiyeen, waa la dilay. Saasaa marka waxay keenaysaa qofka hadduu dhex galo madaahibta faasidka, hadduu dhex galo, waa inxiraafa marka dambe. Waxaa la mida maanta qofku inuu akhriyo falaasifooyin fara badan oo uusan baddooda meel oga baxda lahayn, falsafo fara badan maaragtay inuu dhex galo qofkii oo uu akhriyo, oo niman brofesoro waaweyn oo yacni shayaadiin maradda ah uu dhex galo, si ay ugu wadaan oo ugu wadaan hadalka, oo ay maaragtay inuu marka dambe shaki ka galo diintii Islaamka, in Ilaahay shaki ka galo subxaana wa tacaala. Sida dad badan oo Soomaali ah waagii Itixaad Sofiyeetiga, shuuciyaddii ay jirtay, Sofiyeetka oo xiriirka aan la lahayn, dad badana inta la qaadaya waxaa la geeyey waddankaa Sofiyeetka oo jaamacadihii galay, Lofoof iyo wixii la midka ah jaamacadahaasaa la geeyey, jaamacado loo dhisay in Ilaahay subxaana wa tacala lagu kufriyo. Marka arday buu noqday, wuu fadhiistay meeshii. Aakhirkii waxaa soo baxay jiil dhan oo Ilaahay aan rumaysnayn subxaana wa tacaala, oo Ilaahayba yacni inkirsan, rumaysan xayaatada inay maadda tahay. Marka waxaa asbaabta ka mid a qofka inuu dhex galo ahlulkufri, inuu dhex galo oo caqaa'id ka barto oo falaasafo ka barto oo maaragtay dhegaysto, waxay keenaysaa qofka inuu inxiraafo sida ninka uu inxiraafay oo kale. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo inuu dhex, khaasatan hadduusan ka bixi karayn, xataa inaad la doodo iska dhaaf. Ma aha taa macnaheeda xaqa inuusan adkayn, ma aha. Xaq waa adag yahay, waa buur oo kale waay xaqa. Yacni waxa madaahibtana waa baatil, laakiin qofka waxaa dhici karto hadduusan Ilaahay ilaalinin ama uusan silaax iimaan uusan lahayn inuu waxaa dhici karta inxiraafo ama cala aqal shaki galo. Marka ha akhrina wixii technology ah baro iyo culumta jaafka la yidhaahdo oo maaragtay culumta chemistryga, physicska, yacni nuclear physicska, waxaa doonta baro. Laakiin falsafa maxaa ka akhrisanaysaa? Maantuna haddaa akhriso waxba kuu kordhin mayso. Laa tusiidak shay, laa tusmin walaa tuqni min juuc, waxba kuu tari mayso. Maanta o dhan doctoraa ku qaado, PhD ku qaado, akhri maanta o dhan qashin dad fikradooda ah ee Ilaahay kitaabkiisii ka tag caza wajalla, ma u baahnid. Nabiga calayh isalaatu wasalaam, Cumar bin Khadaab oo wuxuu arkay akhrinayo Towraad, yani warqado Towraad ka mid ah soo akhrinayo. Nebiga wuu ka tuuray calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Jooji waxa kan." Waa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Lanna low kaana Muusa xayan maa wasicahu ila itibaaci, yiri nebiga alay salatu wasalaam. Muuse hadduu noolaan lahaa maanta anuu isoo raaci lahaa. Marka waa Towraadoo asalkeedii waxyi Ilaahay ahaa subxaana wa tacala, inkastoo taxriifiyeen. Marka waxay keenaysaa qofka inuu ka inxiraafo Ilaahay manhajkiisa subxaana wa tacaala. Haddaa waddo dhex gasho waxyaalaha falsafada ah, waa lumaysaa. Waxyaalaha qofka inxiraaf ku keena waxaa ka mid ah inuu adduunyada jeclaado, alkhuluudu ila alardi, qofka inuu dhulka jeclaado, adduunkan. Adduunka hadduu aad u jeclaado qofka, waa diinta waa ka baxaya, waa ridoobaya ama waa inxiraafaya. Waxa uu daliila Ilaahay qiso uu nooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilahi uu yidhi: "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu الshayطaan fakana min alghaawiin." Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, waxaad ka sheekaysaa, uga sheekaysaa dadka muslimiinta khabarka ninkii aan siinay aayadahanaga aan siinay, waxyiyaa Ilaahay baray, diintii Ilaahay baa Ilaahay baray subxana wa tacaala. Waxaa la yidhi marka Allah wuxu yidhi subxana wa tacala: "Fansalakha minha", waa ka siimay. Fansalakha minha, aayadihii buu ka siimay, waa ka baxay. Faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin, shaydaan baa markaa raacay oo kaxaystay. Markaa wuxuu noqday dadka baadida ayuu ka mid noqday. Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waاtabaca hawaahu famahaluhu kamahali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath, dalika mahalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah.
Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala, ninka haddaan doonayno kor baan u yeeri lahayn, waa kor yeeri lahayn, oo wuxuu ku la rafacnaahu biha, aayadaha Ilaahay buu kor ku noqon lahaa. Aayadaha Ilaahay markaa raacdo kor aad tegaysaa, Ilaahay waxaad noqonaysaa qof saalix ah, weli Ilaahay aad noqonaysaa. Ilaahay rusushiisa iyo ambiyadiisiiyo berri lagula keenayaa. Waman yutic Allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waالsidiiqiina waالshuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaasaa saf la soo istaagaysa oo Ilaahay kugu daraya subxaana wa tacaala. Marka aayadaha waa ku koryeelay haddaan doono, laakiin Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaakinahu akhlada ila alardi, laakiin wuxuu u noqday dhulka ayuu u noqday. Akhlada ila alardi, dhulkan ayuu u leexday xaggiisii, adduunyada ayuu jeclaaday, saasaa la yidhi subxaana wa tacaala. Waatabaca hawaahu, wuxuu raacay hawadiisii. Marka Ilah wuxuu ku tilmaamay famahaluhu kamahali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Yacni wuxuu la mid yahay eyga oo kaleento. Eyga haddaad raacdaysan carabkiisa bannaan ku yaalla, hadduu taagan yahayna carabkiisa bannaan ku yaalla. Macnaha mufasiriintu waxay yidhaahdeen aayaadka Ilaahay ma anfacaya, sida eygaasoo carabka u laalaadinaya, baadilkaasuu iska dhex taagan yahay, waa lumay qofka. Markaa Ilahay markaa wuxuu leeyahay dalika mahalu qowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah faqsus ilqasasa, qisooyinka oga sheekee, lacallahum yatafakkaruun. Waxaa dhici karta inay fakeraan dadka, inay fakeraan laga yaabaa oo Ilaahay u soo noqdaan subxaana wa tacaala. Qisadan waxaa la yidhi Ibnu Cabaas sida uu wariyey, Ibnu Kathiirka ayaa wariyey, wuxuu yihi qisada mashhuurka ah waxay ku soo degtay nin la yidhaahdo Balcam ibnu Baacuura, ninka la yidhaahdo ayay ku soo degtay, sida ay yidha Ibnu Mascuud iyo rag badan ay yidhaahdeen iyo wakayrihi min asalaf. Ninka waxaa la yidhi yacni wuxuu Ilaahay qof hanuun Ilaahay siiyey buu ahaa, wuxuu yaqaanay magaca Ilaahay oo weyn buu yaqaanay, wa kaana mujaabu dacwa, dacwadiisana waxayd mid la ajiibo. Ilaahay wax ma weydiisan jirin ilaa Ilaahay waa siin jiray caza wajal. Ninka waxaa la yidhi wuxuu yidhi ninkaas sidaas ayuu ahaan jiray. Markii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay soo diray ayaa waxaa la yidhi Nebiyullaahi Muuse ayaa wuxuu ku soo duulay iyo mu'miniinta wuxuu ku soo duulay dhulkii uu joogay isaga. Markaasi qoladiisii waxay ku yidhaahdeen ina Muusa rajulun xadiidun wa macahu junuud, Muuse waa nin bir ah, ciidanna waa la socdaa fara badan. Wa inahu in yadhar, dadka la hadlaya maxay yihiin? Waa ilma adeeradiisii dadku ka dhashay. Wa inahu in yadhar calayna yuhlikna, hadduu naga adkaadana waana halaagaya. Fadcu llaaha an yarudda cana Muusa waman macahu, Ilahay uu naga celiyo Muuse iyo waxaan u wato, Ilaahay bari bay yidhaahdeen, Ilaahay bari bay yidhahdeen caza wajal. Marka yacni nimanka la hadlayna waxay ahaayeen ilma adeeradiis iyo dadkii uu ka dhashay. Ilma adeerada waa fitno waay, waxay kaa tuurayaan inaad halaagsantay, kugu tuurayaan, waa la mid yacni qabiilkaadii iyo reerkaadii. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi hadal buu yidhi, waa garanaya nin xaqii garanaya, wuxuu yidhi in dacawtu Allaha an yarudda Muusa waman macah dahabat dunyaaya wa aakhiratii. Haddaan Muuse iyo habaara waxa la socda adduun iyo aakharaba waa seegaya, waa waynaya. Marka falam yazaaluu bihi xataa dacaa calayhim, kama zuulin inuu hadalkii ay ku celcelinayaan nimankii tolkiisa ahaa ilaa uu habaaray. Fasalakhahu Allahu maa kaana calayhi, Ilaah wuxuu ka siibay wixii marka uu ku sugnaa, Ilahay wuxuu ka siibay wixii uu ku sugnaa oo aayaadka Ilaahay ah. Nicmadii Ilaahay uu siiyey buu ku kufriyey. Marka waxay noqotay inuu insilaakh reerka. Marka aaya waxay ka mid yahay qofka adduunka inuu jeclaysto, akhlada ila alardi, iyo ilma adeerada iyo dadka waalaha ah iyo dadka waa ku inxiraafinayaan. Caatifada ilma adeernimada iyo caatifada walaalnimada iyo caatifada waxay keenaysaa inay aakhira iyo adduunba ku seejiso ayay keenaysaa, sida ninkaas oo kaleento, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah gaalada in weli laga dhigto, waxay ka mid tahay asbaabta inxiraafka, oo mu'miniinta intaad ka go'do gaalada aad ka soo jeesata xaggoodii qalban wa qaalaban, ama qalbiga keliya adigaad ka taageersan tahay. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica.
Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiiثin gayrih inakum idan midlahum ina allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Allah wuxuu ley subxaana wa tacaala, dadka alla rumeeyeyo ha ka dhiganina gaalada weli ha ka dhiganina, ayuu alla leey subxana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay kuwa alla rumeeyey haddana gaaloobay, haddana alla rumeeyey haddana gaaloobay, waa munaafiqiinta laga hadlaya. Uma zaaduu kufra, haddana gaalnimadii sii ziyaadsaday. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala, Ilaahay uma dembi dhaafayo mana hanuuninayo alla caza wajal. Allah wuxuu leeyahy caza wajal, bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Waxaa ugu bishaaraysaa kuwa munaafiqiinta ah ee gaalada weliga ka dhigtay cadaab ugu bishaaray aliima. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, ee gaalada ka dhiganaya weli mu'miniinta ka soke ka soke. Allah wuxuu lehy subxana wa taala, ayabtaquuna cindahum alciza, ma waxay ka rabaan inay magac iyo xoog iyo ku yeeshaan iyo cizi inay ku helaan? Saas may u raadinayaan gaalada oo ay maaragtay u jecel yihiin oo maaragtay ay nebiga calayh salatu slam iyo diintiisa uga soo horjeedaan. Ilah markaa wuxuu leeyahay, faina alcizata lilaahi jamiica, cizi oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina allaha yafcalu maa yashaa. Marka Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, waqad nazla calaykum, magaala weli ka dhiganaysaan iyadoo idinku dushiina lagu soo dejiyey, an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiiثin gayrih. Ayadoo idinku soo degtay inaydaan la fadhiisan gaalada marka ay ka sheekeynayaan diinta islaamka oo caynayaan oo naqdinayaan oo ay baabi'inayaan, inaydaan la fadhiisan, xataa iska dhaaf inaad raacdaan oo weli ka dhigataan oo jeclaataan, inaydaan la fadhiisanin ilaa ay sheeko kala galaan oo ay ka baxaan sheekadaas, miyaad raacays, miyaad ka dhiganaysaan welibu Alla ley subxaana wa tacaala. Ina allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Gaalo iyo munaafiqiin waa isku mid waay, gaalkaas sii xun weliba. Munaafiqiinta iyo gaalada Ilaahay hal meel jahannamaa lagu kulmina, laisugu geyna, weliba munaafiqaa sii hooseeyo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi markuu maaragtay sifaynayey, ka sheekeyn ayaddan fasiraya, uma wasafahum biannahum yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin, bimacnaa annahum macahum fi lxaqiiqati yuwaaluunahum wayusiruuna ilayhim bilmawadda wayaquuluuna lahum idaa khalow bihim ina macakum inama naxnu mustahzi'uun, ay bilmu'miniina fii idhaarina lahum bilmuwaafaqa. Wuxuu leeyahay, yacni waxay la jiraan gaaladay weli ka dhiganaya, yuwaaluunahum macahum. Xaqiiqa ahaan mu'miniinta waa laga yaabaa inay la joogaan oo daahirka kala joogaan oo ay kala qayb galaan, laakiin runtii marka noqoto gaalada ayay xaqiiq ahaan qalbiga kala jiraan. Gaaladii bay u tegayaan, waxay leeyihiin inamaa naxnu mustahzi'uun, waa ku ciyaaraynaa kuwa kan, waa la soconnaa, laakiin dhab ahaanta idinkaa idinla jirna, idinkaa idinla jirna hay leeyihiin. Yacni saas oo kale. Marka noocaas dadka ah ayana waxay keenaysaa kufri iyo ridda oo qofka diinta islaamka uu ka baxo. Waxaa ka mid ah qur-aanka markaad sii fiiriso qofka inuu gaalada ku raaco wax ka mid ah waxa ay jecel yihiin, ayaga sida ay jecel yihiin inuu ku raaco, iyo qur-aanka inuusan ku tadabburin qofka. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashayطaanu sawala lahum waamlaa lahum dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu ma anzala allah sanudiicukum fi bacdi alamri wallahu yaclamu israarahum fakayfa ida tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum dalika biannahum itabacuu ma askhata allah wakarihuu ridwaana. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, qur-aanka miyaysan fiirinaynin mase ee qalbi qufulan ayay ku fiirinayaan? Qur-aanka miyaysan ku tadabburin, hoosu fiirinaynin? Qur-aankan yaab miiran waayo, qur-aankan yaab miiran waayo, hoosa loo fiiriyo. Qur-aanka miyaynan fiirinaynin mase qalbiga waa qufulan yahay, qalbigu waa xiran yahay, qalbiga waxaa lagu akhrinaa quful ku dheggan yahay. Ilahay qufulkaa naga furo subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacala markuu ka sheekeynayey kuwa gadaal u noqday, ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim, kuwa gadaal u noqday oo ridoobay ee gadaalna u jeestay, Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, markuu hanuunkii loo caddeeyey kadib, waddadii xaqeed markay u caddaatay, jidkii toosna markuu caddaaday, xaqii markuu caddaaday kadib, Ilah markaa wuxuu leey subxana ashaydaanu sawala lahum, shaydaan baa u qurxiyey, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey inuu inxiraafo. Wa amlaa lahum, waana kediyey, yacni waa kediyey oo wuxuu ku kediyey baadilkii uu ku khalday. Ashaydaanu sawala, shaydaanku kuu qurxinaya. Yurubaad joogtaa, waxaa leedahay wadaadaad tahay, xaaraanti waa ka dheeraatay, ama gabar wadaadaad tahay, waa xijaaban tahay, yacni Ilaahay baa subxana wa tacala xaqii ku fahamsiiyey. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo markaa arag dadkii free ah, gabar dabaqaa gaab qabta, mid funaanad qabta, mid timihu bannaan yihiin, iska ordaysa, wiil iyo gabar meeshaa ku dheggan, isku dheggan oo meeshay rabaan aadaya, meeshay rabaan ciyaaraya, meeshay rabaan maaragtay mara ka baxaya, meeshay rabaan xarig ah xiro aan jirin. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo, war adiga maxaa meeshaan kugu xayir? Wax walba xaaraan baa tiri, meeshaanaad ku oodan tahay, maxaa kugu ooday meesha? Xariggaada maa sii daysatid? Oo shayddaanka kuu qurxiyo wixii xumaa oo baadilkahaa, kufriga iyo fusuuqa iyo fasaadka ee ahaa oo yaallay caalamka baadilka markaa jiray, ay kula qurxanaadaan kulana foolxumaadaan xaqii iyo khayrkii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu doortay ee Ilaahay ku siiyey ay kula foolxumoodaan. Xijaabkii tahaara waaye, alطayibaatu liلطayibiin waالطayibuuna liلطayibaat wاlmuxsanaatu min almu'minaat. Ilah le subxana dad Ilaahay ku xisaabtamaya waa subxana wa tacaala. Muxsanaad, dad qofka saa xaqa u haysto ee Ilaahay caabudaya 24-ka saac, ee Ilaahay manhajkiisii ku toosan, ee khayrka ku toosan, ee xaaraantii ka fogaaday iyo fasaadkii, ee tahaarada ku toosan, halka ku toosan, inay la fool xumaato tahaaradii oo uu la qurxanaato yacni wixii gaalada ay ku sugnaayeen iyo wixii manaahijtii kaloo jiray. Qofka marka uu u hanqal taago waxa jiro, shaydaan baa u qurxinaya. Sawala lahum. Insaanku marka fiiriso, yani dadka gaalada ah waxay ku sugan yihiin halaag iyo tacaasi ku sugan yihiin, qalbigoodii ma degana, akhlaaqdoodii ma degana. Markaa fiiriso wejigooda waxaa arkaysaa tacab iyo rafaad iyo qalaq iyo wareer. Saasay khamriga u cabbaayaan, saasay kalaabyada u aadayaan, saasay aysan u fadhiisan karin sida adiga u fadhiisan karto adoo TV gurigaada oolin, inaad iska Ilaahay caabuddo subxaana wa tacaala, oo masaajidka aad tagto, qur-aankaada akhrisato oo iska seexata adigoo degan, yacni ma yeeli karaan, leannu ma laha istiqraar. Marka inaad ka guurto ee xaqii iyo nuurkii iyo khayrkii oo shaydaan kuu qurxiyo, iyadana waxay keenaysaa qofka inuu ka inxiraafo manhajka. Wa amlaa lahum. Waxaa Alla leeyahy subxaana wa tacala, dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa anzala Allah sanudiicukum fii bacdi alamri. Sababta ay u lumeen maxay tahay? Sababta ay u lumeen waxa waaye inay dadkii Ilaahay kahday wuxuu soo dejiyey inay ku yidhaahdeen sanudiicukum fii bacd, waxyaalaha qaarkoodaan idinku raacayna, sanudiicukum fii bacdi alamri, umuuraha qaarkoodaan idinku adeecayna. Waxaa lagu leeyahay iska adigu diintaada hayso, yacni ha ka tegin diintaada, laakiin soo raac civilizationka, soo raac ilbaxnimada, soo raac. Waa yahay gaalada aan ka qaadanno waxa kan aan gaalada ka qaadanno, akhlaaqda noocan aan ka qaadanno, yacni fasaadka noocan aan ka qaadanno. Waxbaad ka yeesho ku aqbashay wixii aad ku adeecday. Ilaahayna waa necab yihiin wuxuu soo dejiyey, ayagu waxba qaadan maayaan, walow juz-an ka qaadan maayaan Ilaahay diintiisii. Haddaad tidhahdo xadiiskan ku dhaqma nebiga calayh isalaatu wasalaam, aayaddan qaata haddaad tidhaahdo, ma kaa qaadanayaan? Maya. Sanudiicukum fii bacdi alamri markaad tidhaahdo, Ilah markaa wuxuu ley subxana wa tacaala, shaydaanku markuu ku adeeca wax ka mida wixii ay wateen, markaa waxay noqonaysaa inuu lumo qofkii oo ka inxiraafo manhajka Ilaahay. Wallaahu yaclamu israarahum, Ilaahna waa ogyahay sirtooda iyo waxay qarsanayaan. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Xaaladdu sidee bay noqonaysaa markuu malaa'igtu ay garaacayso, marka ay oofsanaysa nafsadda, iyadoo garaacaysa hor iyo gadaal ka garaacayso? Gaalku markuu dhimanayo malaa'igtii ahlunaarka garaacayso. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay ka warrama taas, dalika biannahum itabacuu maa askhata Allaha wa karihuu ridwaanahu faaxbata acmaalahum. Yacni taa waxay keentay sababteeda waxa waa inay raaceen wixii Ilaah u carooday subxaana wa tacaala, oo ayna kahdeen Ilaahay raalli ahaanshadiisii subxaana wa tacaala. Ilaahay raalli ahaanshadiisii waxaa ka mid ah faamilka inuu yidhaahdo aniga waxaan u dhaqmaa sidii gaalada u dhaqmaya, sidii gaalada u dhaqmaya. Adig gaal maa tahay mase muslimaa tahay adiga? Ukhtii fi illaah, hal anti kaafira oo mu'mina? Ma mu'minaa tahay mase gaalaa tahay?
Waxba isuguma kiin darsana, sourceska waa ku kala duwantihiin. Adigu sourceskaada waxa waa Ilaahay rasuulkiisa, isagana sourceskiisa waa Ibliis waay. Marka farq weyna u dhexeeyo, suma dhowaa. Adigu sidee marka u dhaqmaysaa gaaladii? Boqol midabaa yeelanaysaa. Mashaakilka ugu badan oo caa'ilaad ka taagan waxaa ka mid ah manhajka oon caddayn, aan lagu heshiisanayn. Maxaa noo manhaj ah? Haween yahay, maxaa noo manhaj ah? Nin yahow, maxaa noo manhaj ah? Maxaanaan qofna qofka iyaga uusan ka hadli karayn haddii meesha la keeno? Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Haddii taa lagu heshiiyo, wax badan baa xalismay. Waxaa la yidhi, Ibnu Jariir wuxuu wariyey, Hishaam ibnu Curwa can abiihi wuxuu ka wariyey rasuulka inuu akhriyay calayh isalaatu wasalaam aayadda tan: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Waxaa la shaab min ahli Yaman ah ayaa wuxuu yidhi: bal calayha aqfaaluha xataa yakuunu Allahu tacaala yaftaxuhaa oo yufarijahaa. Wuxuu yidhi quluubtii qufulaa ku dheggan buu yidhi ninkaas shaabka. Wuxuu yidhi walla qufulaa ku dheggan qubuurta ilaa Ilaahay uu furo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha furo quluubteenna caza wajal. Ilaa Ilaahay ka furo qalbiga, ilaa Ilaahay qufulka ka furo caza wajalla, ma furmaayo. Waa xaqiiqa, waa arrintaas arrin yaabla, waa fiqigiisa yaabla yarka ninka dhallinyarada. Wuxuu yidhi bal calayha aqfaaluhaa, qufulkeedaa saaran buu yidhi, xataa yakuuna Allahu tacaala yaftaxuhaa, ilaa Ilaahay furo subxaanahu wa tacaala, ow yufarijahaa, ama Ilaahay uu ka faydo. Marka waxaa la yidhi hadalka waxaa dhegaysanaya Cumar, famaa zaala ashaabu fii nafsi Cumar radia allahu canhu xataa weliya fastacaana bihi. Ninka hadalkiisa Cumar weligiis waa ku dheganaa, waa ku taagnaa weligiis. Ninka hadalka uu yidhi wuxuu ahaa hadal Cumar aanan ka foqin weligiis. Markuu madax noqday Cumar, imaaradii qabtay muslimiinta, waa u yeertay wiilkii, kaalay buu yidhi. Waa kaalmaysan jiray, waa kaalmaysan jiray baa la yidhi. Marka qofka ridoobay oo diinta ka baxay, faaraquu aliimaana warajacuu ila alkufri, ayaa Ilaahay yuu ku fasiray Ibnu Kathiir in irtaduu calaa adbaarihim ay faaraquu aliimaana warajacuu ila alkufri, dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu ma anzala Allah sanudiicukum fii bacdi alamri. Waxaa ka mid ah munkarka inaadan inkirin. Haddaadan munkarka diidin oo munkar ahaan u radinin, waxay keenaysaa markaa inaad inxiraaftay keenaysaa oo baatil kula qurxanaado. Waxaa xadiiska Imaam Muslim uu wariyey, Xudayfa radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: kunnaa cinda Cumar, Cumar baan la joognay buu yidhi. Faqaala: ayukum samica rasuula Allahi sal ly slam yadkuru alfitan? Yaa maqlay rasuulka alle oo ka sheekaynaya fitnooyinka iyo sidii looga ilaalin lahaa? Waa baqay Cumar radia allahu canhu, asagoo saaxiibkii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo ahaa yacni dadkii loogu bishaareeyey jannada ayuu baqayay. Haddana wuxuu ka baqayey fitno inay diintiisa ka fidnayso. Marka Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuulka ka maqlay waxay fitnooyinka asagoo ka sheekaynayo? Dad baa waxay yidhahdeen: naxnu samicnaahu. Faqaala: lacallakum tuftuuna fitnata arajuli fii ahlihi, lacallakum tacnuuna, waxaa laga yaabaa inaad u jeedaan fitna rajuli fii ahlihi wa jaarihi, fitnada qofka ehelkiisa kala kulanta iyo jaarkiisa inaad ka hadlaysaan, taasaan u malaynayaa buu yidhi. Ma taasaad ka hadlaysaan? Qaala ajal, haa, taasaan sheegaynaa bay yidhahdeen. Qaala: tilka tukafiruhaa alsalaatu waasiyaamu waasadaqa. Taa waxaa lagu dhaafayaa buu yidhi fitnada ninka iyo naagtiisa dhex marto, ama qofka inuu ku mashquulo reerkiisa, cibaadada qaarkeed kaga mashquulo, ama deriska waxyaalaha dhex maro. Waxaa laga yaabaa buu yidhi tilka tukafiruha asalaatu waasiyaamu waasadaqa. Taa waxaa dhaafaya lagu Ilaahay ku dhaafayaa sadaqada iyo salaada iyo soonka Ilaahay ku dhaafaya. Walaakin ayukum samica annabiya sala allahu alayh wasalam yadkuru alfitan alatii tamuuju mawja albaxri? Yaa maqlay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam fitnooyinka sida mawjadaha baddoo kale u socdo, sida mawjadaha baddoo kale? Hirkan hadduu ku dhaafo mid kalea soo socdo, istaagi maayo mawjadaha badda. Kan hadduu ku dhaafo mid kale, mid kalea socdo. Fitnooyinkaas sida mawjadaha kaleenta ah, kiinee ka maqlay rasuulka asagoo wax ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu rabaa inuu ka helo wuxuu isaga ilaaliya fitnadaas. Marka Xudayfa wuxuu yidhi: faaskata alqowmu, dadkii waa aamuseen. Faqultu ana anigaan eri buu yidhi markii dadkii aamuseen. Qaala: anta lilaahi abuuk, anta lilaahi abuuk. Ilaahay aabbihii, aabbaha wiil buu dhalaye, aabbihii ku dhalay waa aabbo, yani nin buu dhalaye, nacas ma dhaline. Bal wuxuu yidhi nooga sheekee.
Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu leh: tucradu alfitanu cala alquluub kalxasiiri cuudan cuuda. Waxaan maqlay fitnooyinka oo quluubta loo soo bandhigayo. Tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Waxaan maqlay buu yidhi fitnooyinka in loo soo bandhigi doono quluubta ah kalxasiiri cuudan cuuda, sida darinta la falkinayo kaleento, ama dhambasha la samaynayo kale, ama yani darinta marka la samaynayo cawda xabad xabad baa loo xiraa. Marka wuxuu yidhi waxaan kalxasiiri cuudan cuuda, fitnada waxaa loo soo bandhigaa sida derintu ay halhal u tahay ayaa fitnadu waxay u imaanaysaa halba halka ka dambeeyo ayaa quruubta loo bandhigayaa. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbigii munkarkaas inkira fitnada, fa ayu qalbin ushribahaa, qalbigii la cabsiiyo fitnadaas, nukita fiihi nuktatun sawdaa, qalbiga waxaa lagu ridayaa dhibic madow baa lagu ridayaa. Qalbigii cabo, ushribahaa waxaa loo jeedaa qalbigii fitnadaas cabba ee qalbiga gashta ee ay xukunto, qalbigiisii dhex gasho, ay taxakumto. Marka wuxuu yidhi nebiga calayhi الsalaatu wasalaam: faayu qalbin ushribahaa nukita fiihi nuktatan sawdaa, nugto madow, dhibic madow baa la saaraya oo qalbigii ku daboolmayso. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbigii inkira, nukita fiihi nuktatan baydaa, waxaa lagu saarayaa dhibic cad ayaa la saarayaa saasoo kale, xataa yasiira calaa qalbayni, dadku ilaa ay laba qalbi yeeshaan, laba qalbi ay noqonayaan dadka. Calaa abyada mithla safa, qalbi cad oo ah sida dhagaxa sibsibka ah oo kaleento, qalbi cad oo sida dhagaxa sibsibka oo waxba aanay ku istaagayn dushiisa oo kale qalbi ah yeesho. Falaa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaat waalardu, fitno waxba ka dhibi mayso ilaa inta ay samadaha iyo cirka joogaan. Yacni fitno kastoo timaado qalbigiisa, maadaama munkarka uu inkirayo, baadilka uu arkaayo, qalbigiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay qalbi aanan qaadan karaynin marnaba, aan baadil qaadan karayn noqonayo oo baadilka ka soo boodayo markuu ku yimaado inta samadaha iyo arlada jiraan, yacni waa inta uu nool yahay. Walaakharu, qalbiga kaleentana aswada ayuu noqonayaa, murbaadan kalkuusi mujakhiya, wuxuu noqonaa qalbi sida yani sida ashuun la fororiyo oo kaleenta ah. Murbaadka waxa waye murbaadan madow buu noqonaya, madow iyo caddaan isku darsan baa la yidhaha murbaadka. Qalbi wuxuu noqonayaa madow ayuu noqonayaa, kalkuusi mujakhiya, sida ashuun la fororiyo oo kaleenta ah. Ashuunka marka la fororiyo wax gelaya ma leh gudihiisa, khayr geli maayo. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ilaa maa ushriba min hawaahu. Macruuf iyo munkar ma kala garanayo, macruufna khayrna geli maayo, yacni uma kala socno munkar iyo macruuf ilaa wixii la cabsiiyey ma ahe, wixii la cabsiiyey ma ahe. Marka munkarka inaad radiso waxay kuu noqonaysaa ximaaya. Haddii munkarka ay shib ka tidhaahdo oo uu kula fiican, gurigaadiiu ka dhacay, carruurtaadiiu ka dhacay, adiguu kaa dhacay, waa arkaysaa, waa kula fiican yahay. Marka man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Wuxuu yidhi sheekha sharxaya Mubaarak Fuuri: faayu qalbin ushribaha, waxaa loo jeedaa buu yidhi dakhalat fiihi alfitan dukhuula muxakama la nfikaaka minha, kama fii qowlihi tacaala: waushribuu fii quluubihim alcijla. Xudayfa wuxuu yidhi waxaan u sheegay buu yidhi Cumar anna baynaka wa baynaha baaban muqlaqa, fitnadaas Cumar oo aad ka baqayso irid xihan baa idiin dhexaysa, yuushaku an yuksar, iridda in la jibina waa dhici kartaa buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi: akasran laa aba laka, ma la jibina iridda? Falow annahu futixa lacalahu kaana yucaad, haddii iridda la furo waxaa dhici karta mar labaad in la soo xiraa dhici karto, mise waa la jibinaaba? Qultu waxaan idhi: laa bal yuksar, waa la jibinahan ku idhi. Fitnadaasna waxay ahayd yacni dilkii Cumar Fitno badan buu maaragta u ahaa. Xadiiskaa marka wuxuu keenaa munkarka in la radiyo. Dad badan oo munkarka iska fiirsanayo ama intaa wax badan fiirsato uu kula qurxnaado marka dambe oo kula fiicnaado oo markaa qalbigaadii uu cabbo, qalbigaadii ka dhergo. Dadaan laga saari kara dimuqraadiyo cabbay qalbigiisii lagama saari karo. Qofaa casabiya iyo qabiil fitnadiisii cabbay qalbigiisii lagama saari karo. Maxaa yeelay markii hore inuu hor istaagay ahayd ma uusan radin. Ree hebelaa madaxa kaga jiro, intaasoo ummaduu baabi'inayaa. Aayadda Ilaahay iyo xadiiska Ilaahay uma muuqdaanba, maba maqlaayo. Yani saasa marka fitnada waxay ka mid tahay waxyaalaha inxiraafka. Marka insha Allahu tacaala, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, waxaan u gelayaa gaalnimada, riddada. Riddada waxaa la yidhahdaa alrujuucu, alridda hiya alrujuucu fi dariiqi aladi jaa'a minhu. Qofka jidka uu ka yimid inuu gadaal ugu noqdaa riddada la yidhaahdaa, ama gaalnimada gadaal inuu u noqdo waxaa la yidhaahdaa. Waxay la mid tahay Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fartaddaa calaa aathaarihima qasasa. Nabiyullaahi Muuse iyo wiilkii la socday markii ay ka soo tageen meeshii malaygii, raadkoodii bay gadaal ugu noqdeen, iyagoo raad guraaya meeshii ay ka yimideen bay u noqdeen. Marka riddada waa saas. Istilaaxa culammada waxay ku tacriifiyeen: huwa aladii yakfuru bacda islaamihi, qofka gaalooba markuu islaamay kadib ee si dawcan, yacni aan khasab ahayn oo ikraah ku jirin u gaalooba, binudqin hadal ku gaalooba, ow ictiqaadin ama caqiide uu qalbiga geli ku gaalooba, aw shakin ama shaki ku gaalooba, aw ficlin ama ficil uu sameeyey ku gaalooba. Kaasaa istilaaxa la yidhaahdaa. Yani saasoo kale qofkii markuu islaamay kadib ka noqday islaamnimadii dawcan, asagoo khasab aan ahayn, waxaa ka baxaya meesha ikraaha. Qofka haddii la ikraaho, yani rufica alqalamu can halaaثin, waa laga qaaday qofka. Marka lagu khasbo xabadda forka lagaa saara, gaalow lagu yidhaahdo, waa ku hadli kartaa kelimadii kufriga, yani laakiin laguma xisaabayo marka waa lagu khasbay. Marka ictiqaad hadal markaa ku gaalooba, waa lagu gaalooba hadalka, ama wuxuu qalbiga ka geliyo ictiqaaday ku gaalooba, ama shaki galay ku gaalooba, ama ficil uu sameeyey ku gaalooba. Ninka murtadka ah adduunka xukun buu leeyahay, aakharana xukunuu leeyahay. Xukunkiisa adduunka rasuulka calayh isalaatu wasalaam aa caddeeye, wuxuu yidhi: man baddala diinahu faqtuluuh. Nation islaamoo taagan oo shareecada Ilaahay ay xukumayso, haddii nin gaaloobo, diinta ka baxo, uu ridoobo bacda islaamihi, waxaa la leeyahay ha la dilo. Xadka islaamka u yaalla waa saas waay. Ninkii diintiisii bedelo ha la dilo buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xadiiskaas Imaam Bukhaari ayaa wariyay can Ibni Cabbaasin. Wa ajmaca alculamaau calaa dalika, culammadan waa ku ijmaaceen arrinkaas. Wamaa yatabicu dalika, waxaa daba socda markaa qofka markuu ridoobo oo in la dilo la rabo, waxaa laga haweentiisii waa ka furmaysaa, casla zawjatihi canhu, haweentiisii waa ka furmaysaa. Haweenka muslimaadka ah waa inay ogaadaan qofka hadduu ridoobo zinuu kugu haystaa. Ogow, masalada masale muhiim waaye. Haweenka muslimaadka Ilaahay jannada ha geliyo subxaanahu wa tacaala dhammaantood, waa inay qof ridoobay u jeedaan oo og yihiin inuu kaafir yahay, waa inuusan gogol kula sican, waa inuusan nin u noqon, waa inaad tidhaha irtadda can alislaam, ani waa kaa furanaya, maca asalaama. Waxa dad gaalo ah, nin baa ayaa wax yaab la ii sheegay, waa iiga sheekay. Wuxuu yidhi nin baa meelahan ka yimid, Skandinavianka, Yurubkaanuu ka yimid, intayna loo soo qixin bay ahayd. Meeshu Soomaaliya u tagay, Xamar, ree hebeluu ka dhashay, qabiiluu ka dhashay ninka oon. Markaasu wuxuu yidhi waxaa la yidhi war ninkii hebelaa ina hebelaa soo noqday oo maaragtay xoogaa lacagu wata, waa nin fiicano. Markaasa waxaa la yidhi gabar aan u raadino. Gabaraa maaragtay loo raadiyey, gabaraa loo helay. Markaasa waxaa la yidhi gabarta aan kugu nikaaxino. Markaasuu wa nikaax uma baahniya, gabarta ii keena. Nikaaxa ay sheegaysaan muxuu yahay? Dadkii afkaa la kala taagay. Waxaa la yidhi nikaaxa jiro, war nikaaxaas waxaas ma naagta waa naagteydii, waa munashibidaan geyna, waa rajisgaraynaha, ii keena gabarta. Ninkii gabartii waa loo geeyey. Calaa haadihi suura aduu markii dambe ku celceliyan, waxay dhaheen ruux baa la yaaba, ree hebelaan nahay, waa ceebaa ila dhacaysa meesha, yaan ala ceebaynin, waxaad yeelaysaa bal gabarta aan ku nikaaxino. Markaasaa waxbaa la sameeyey, waxbaa lagu nikaaxayaa la yidhi. Waa murtad qofkan, Ilaahay diintiisii ka baxay caza wajal. Markaasaa loo geeyey gabartii, guri loogu geeyey. Lilaahi calaykum, bal ka warrama Maba rumaysnaa xarigan iyo xalaashan iyo xaaraanta waxaa sheega. Haddana gabadhaa guri lagu geey, leanna waa ree hebel waaye, xoogaa lacagana waa wataa, diintiiba waa horuu ka tegey, diin wax la yidhaahdo waa iska dhaafay. Marka yani waa arrin fasaad ah waay. Marka haweenka muslimaadka, murtad yuusan guriga kuu soo gelin. Hadduu diinta ka ridaba xariggii waa furmay, khalaas. Xukunkiisa culamada waa mujmacay ku tahay. Waxaa laga reebaa oo kale xoolihiisa inuu ku tasarufo intaan la dilin ka hor. Aakhar xukunkiisa waa intaas, naagta waa ka furmaysaa, la dhaxli maayo. Xoolihiisa waxaa la gelinaya fayga xoolaha muslimiinta lagu daraya fayga ah, liannu gaal iyo muslim isma dhexlaan. Laa yarithu, suu nabig yidhi alayh isalaatu wasalaam, laa yarisu alkaafiru muslima wala muslimu alkaafir, isma dhexlaan gaal iyo muslim, calaaqaadka waa go'ay. Marka yacni saas oo kale. Marka xukunkiisa adduunka waa saas culamada ku xukmiyeen. Aakhare haddii la gaaro, alla wuxuu yidhi subxana wa tacala, qofkii diinta ka ridooba, yaa ayuha waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi addunya waalaakhira waulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun. Wuxuu yidhi alla subxaana wa tacala, qofkii diintiisa ka ridooba oo idinka idin ka mida mu'miniinta ah oo ku dhinta gaalnimadii, gaalnimo lagu dhinta wax ka khatarsan ma laha. Qofka gaalnimo ku dhintay yakhlad fi nnaar, naartuu ku waaraa weligiis, laa yakhruju minha abadan. Wax badan ka fakera, ilmihiina naar ha ku waarinina, Ilaahay ka baqa. Ittaquu llaha fii awlaadikum, ittaquu llaha fii awlaadikum. Carruurtiinna Ilaahay kaga baqa. Ilma aad halkaa keentay faraciisii ajyaal hadday naarta mukhallad ku noqdaan, anta almas-uulu amaama Allahi caza wajal, adaa lagu weydiinaya. Berriyaadna dhimanaysaa, tamuutu haddan. Waxaa ku jawaabi lahayd aday ku jirtaa, aday ku jirtaa waxaa ku jawaabi lahayd. Marka alla wuxuu leey subxaana wa tacaala, oo ku dhinta gaalnimadii, fayamud wahuwa kaafir fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwaas camalkoodii waa buray, wax khayraho jira ma jira alla agtiisa u yaallo fi dunya waalaakhira. Wa ulaa'ika asxaabu nnaar, waa naarta dadkeedii, hum fiiha khaaliduun, naartaasay ku waarayaan, weligooday ku waarayaan, walciyaadu billah. Maxay idinla tahay qof weligiis weligiis aan ka baxaynin naar oo khaalid ah, mukhallad ah fi nnaar, aan marnaba laga bixinaynin, saas ku waaraya? Waa kufriga foolxumadiisa waaye, khuduurada kufriga uu leeyahy ina aragtaan waaye. Eese idinla fududaana in la ridoobo, in la kufriyo wax sahlan ma ah, walciyaadu billah. Alla saasuu xukunkiisa aakhara saasuu noqonayaa. Waxyaalaha lagu ridoobo diinta laga baxa insha Allah wax ka sheegaynaa. Qofka hadduu diinta islaamka ku jiro waa ka bixi karaa, waa diinta waa ka buraysaa. Sida weysada marka la weysaystaba markay caqidanta kadib ay u buraysoo kale ayaa islaamnimadii u buraysaa. Qofkii ma aha mar hadduu islaam noqday inuusan gaal noqon karin, ma aha micnaheeda. Marka asbaabaha culummada ay sheegeen lagu ridooba ayaan wax ka sheegaya insha Allahu tacaala. Marka waxyaalaha islaamka buriyo waxaa isku mid a qofka inuu yahay inuu ciyaarayo oo kaftan ay ka tahay, iyo inay dhabdhab ka tahay, iyo inuu jeesjees, intaba waa isku mid. Hadduu jeesjees yidhaa ugu gaaloobo, diinta islaamka ku jeesjeeso, Ilah wuxuu leey subxana wa taala: walain sa'altahum layaquulunna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Alle aayaddan waxay ku soo degtay dagaalkii Tabuuka. Rag baa waxay yidhaahdeen, hadalkaa bal u fiirsada, dariiqay socdeen, markaasi waxay yidhahdeen, nima munaafiqiin ahay, waxay yidhaahdeen maaragtay, maa ra'aynaa midla quraa'ina, nimankeenna culummada quraada oo kale ma arag, yacni wax ka cunta jecel marka meesha cuntada la joogo, dagaalka marka la joogana wax ka fulaysan ma inaan arkin. Markaas waxay yidhi hadalkaasay yidhaahdeen. Markaas hadalkii nebiga loo sheegay, Ilaahay baa u waxyooday subxaana wa tacaala, aayaddaana saa ku soo degtay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul abillaahi wa aayaati kunaa nakhuudu wanalcab, yidhaheen, jidkaan isku dhaafinaynay, waa iska sheekaysanaynay, waa iska sheekaysanaynay, jidkaan isku dhaafinaynay. Waxaa laga yaabaa qofka dadka ayagoo jardiino fadhiya inay gaaloobaana dhici karta, ayagoo qaad cunaya iyo bakti inay gaaloobaana laga yaabaa, oo ay ka hadlaan Ilaahay diintiisii ku istihzaa'aan. Marka alla wuxuu leey subxaana wa tacaala: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Wax lagu jeesjeesaba ma Ilaahay rasuulkiisa ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, waa gaalowdeenoo diintii waa ka baxdeen. Marka alla saas ule subxaana wa tacaala. Qofka mukriha waa soo sheegnay, waxaan nidhi haddii diinta qofka lagu khasbo xabadda foorka laga saaro, waa la ogol yahay inuu qofka cudur daarto. Markaa Inuu ku hadlo waxyaala kufri ah. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mudma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadbu min allah walahum cadaab cadiim. Allah wuxuu ley subxana wa tacaala, qofkii Ilaahay ku kufriya bacda iimaanihi, markuu Alla rumeeyey kadib, qofkaa waa halaagsamay, ilaa qofkii lagu khasbay, qalbigiisana uu ku xasiloon yahay iimaanka ma ahe. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, laakiin ninkii gaalnimadii laabta ku sharxa oo qalbigiisa ay ku sharxan tahay, ku quman tahay. Nin baa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, Soomaaliya joogo baa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, gaalo, hay'ad gaalow ka yimid. Markaasuu samafal u geeyey dadkii iyo waxbuu siiyey agoontii, dadkii dhibana wuxuu siiyey. Markaasuu la hadlay dadkii, wuxuu yidhi: waxaa idin siiye aad cunaysaan iyo waxaan aad haysataan soo kuwa aad leedihiin ma aha hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, Ilaahu jidka kuwa luusaha namarsiinin kuwaad leedihiin, nasaaro waad leedihiin, sow ma aha. Kufri way cad, waa kufri cad. Ninkaa wuxuu ku sharxmay qalbigiisa nasaaradu inay ka khayr badan tahay muslimiinta, diintooda inay ka khayr badan tahay nasaarada ay haystaan diinta islaamka, inaysan lunsanayn ayuu rumaysan yahay qofka, oy hanuunsan yihiin. Waa qof la yaqaano ree hebel hebel ka dhashay. Kafara billaah, waa qalbigiisu wuxuu ku sharxay in ay dhunsanayn oo aysan ahayn dad lunsanaysanayn. Marka islaamku, marka la fiiriyo diinta islaamku, waa shareeco buuxda waaye. Caqiidada haddii la yidhaahdo, caqiidada waxay ka hadlaysaa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala la xiriiro, sifaadkiisa iyo towxiidkiisa. Waxay ka hadlaysaa caqiidada nebiyaashay ka sheekaynaysaa, waxyaalaha nubuwaadka la yidhaahdo. Caqiidada waxay ka sheekaynaysaa bacdiga iyo jazaaga, soo bixinta iyo isabaalmarinta maalinta qiyaame. Shareecada islaamka waxay nidaaminaysaa cibaadooyinka sida salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka. Aadaabta iyo akhlaaqda islaamka waxay habeynaysaa xagga maaragtay runta iyo wax oofinta iyo ammaanada. Waxay kaloo shareeca islaamka ka hadlaysaa mucaamalaadka, sida wax loo kala gato iyo beeca, mucaamalaadka madaniya wax la yidhaha, beeca iyo shiraha iyo sida maaragtay businesska loo sameeyo. Islaamku wuxuu leeyahay nidaam kaamil ah uu leeyahay buuxo. Wuxuu ka hadlaa islaamka xiriirka qoyska, qawaacidda islaamka uu leeyahay xiriirka qoyska, ninkii naagta see u dhaqmayaan. Haweentu waa inay rumaysan tahay waxa Ilaahay amray inuu fuliyo. Ninka ku addeeci maysa, waxay ku addeecaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Berri Ilaahay baa ka abaalmarinayo, Ilaah bay la xisaabta, Ilaahay baa siinaya jazaheeda subxaana wa tacaala. Ninkana waa sidaas oo kale. Halka in laga indilaaqa waayo, ma aha nin waayo iska dhici, nin iyo nin iska dhici hebel maaragtay challenge karee, yuusan maaragtay naa ninka maxaa isugu jilcinaa, credit miyaa lagu siinaa ninka, maxaad isugu waxaynaysaa? Laa, qofta mu'minadda ah haddaa ay khilaafto Ilaahay sharcigiisa, xaqa uu kaa saaray ninkaada haddaa khilaafta, Ilaahay baa kugula xisaabtama subxaana wa tacaala. Masalada aan ku kala duwanahay masaladaas waa masala asaasiya waaye. Ninkana xuquuqda lagu leeyahay Ilaahay baa weydiinaya subxaana wa tacaala maalinta qiyaama. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, alrajulu fii raacin fii ahlihi wamas-uulun can raciyatihi, walmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wamas-uulatun can raciyatiha. Marka islaamku saasuu kala duwan yahay. Masalada yani siraaca dumarka iyo ururada haweenka iyo jinijaankan iyo afkaaraha madaxeenna ka buuxo oo fitanka ah, waxyaalaha guriga duminahay ay ka mid tahay. Waxaa insha Allah oo gudbayaa dadku waa ku marka islaamku wuxuu habeynah oo kaleento cuquubaadka jinaa'iga, wixii dhaco qisaas iyo xad iyo maaragtay xuduudda Ilaahay buu ka hadlaa islaamka, waa qeybta la yidhaahdo penaltiga. Wuxuu kaloo islaamka ka hadlaa calaaqaadka dawliga ah oo heshiisyada la dhigto iyo itifaaqaadka ayuu ka hadlaya. Marka islaamku waa manhaj kaamil ah waay, manhaj kaamil ah waay. Qofka markuu yidhaahdo Ilaahay baan rumeeyey, waxaasoo dhan buu rumeeyey. Marka qofka haddii dadku waa kala duwanaan karaan xagga Alla ka cabsiga ku kala duwanaan karaan, oo dadku yani Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimu linafsih wa minhum muqtasidu wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadku waa kala duwanaan karaan, Alla ka cabsiga ku kala duwanaan karaan, qofaa iska gaabinaya, qofaa dhexdhexaada, qofkaas saabiq bilkhayraat ah. Laakiin yani waxa waye muslimiinta in la gaalaysiiyo lama ogola, macsiyo in lagu gaalaysiiyana lama ogola. Qofki hadduu muumin yahay waa la caasiyey, yani khamri buu cabay, sidiisa kale waa roon yahay, Ilaahay ma inkirin subxaana wa tacaala diintiisii. Masalan waxbaa ka dhacay dembiye, dembi laguma gaalaysiiyo qofka. Waa caqiidatu ahlusunna waljamaaca. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man shahida an laa ilaaha ila Allah Wastaqbala qiblatana wasallaa salaatana waakala dabiixatana fahuwa almuslim, lahu ma lilmuslimi wa calayhi ma cala almuslim. Qofkii Ilaahay qira axad kaloo xaq lagu caabudo inuusan Ilaahay ma ahe, qiblada iyadana u tukada, ee salaadeedana tukada, waxaan gowracnana cuna, qofkaas waa qof muslim ah. Wuxuu leeyahay muslimiinta waxay leeyihiin, waxaana dushiisa ah muslimiinta waxa dushooda ah. Nebiga calayh isalaatu wasalaam waa ka digey, xadiiskaas Imaam Bukhaariyaa wariyey. Marka waxaa kaloo nebigu ka digay calayh isalaatu wasalaam in qofka ereygan gaalnimo ah lagu tuuro qofka si sahal ah. Wuxuu yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam, xadiiska Imaam Muslim uu wariyey, Cabdullahi bni Cumar laga wariyey: idaa kafara arajulu akhaahu faqad ba'a biha axaduhuma. Qofka walaalkiis ama walaashiis hadduu gaalaysiiyo, yacni labadooda mid baa la noqday gaalnimadii, ama asagaa gaal ahoo run ah waa ninkuu ku tuuray gaalnimada, ama asagay ku soo noqonaysaa naf ahaantiisa oo markaa yani waxaa asaa dembi galay. Qofka muslimka markaa waxaa la rabaa inuu wax cad inuu diinta oga baxo oo lagu hayo oo gaalnimadii qalbigiisa ku sharxo kuna dego saasoo kale. Marka Ilaah siduu yidhi: walaakin man sharaxa bilkufri sadra. Arrintaas ma aha micnaheeda inaysan jirin xad u dhexaysa gaalnimada iyo islaamnimada. Masale dhib badanaa jirta hadda dadka waxa waaye ninkii wax kastuu isaga hadlayaa gaalba ma noqon karaba, wax kasta oo kufriga ku hadlaya. Marka waxaa leeyahay waa maadaama uu Soomaali yahay gaalba ma noqon karo. Annaga gaar ahaan Somaliya saa ictiqaadsanay qaarkood, maadaama Soomaali uu yahay inuu hebel yahay gaalba ma noqon karo. Marka ma jirto yani wax u kala dhexeeyo gaalnimadii iyo islaamnimadii, ma jiro xad, ma jiro. Taa ma aha micnaheeda dadka in aan la gaalaysiinin, taa loolama jeedo inaysan xad gaalnimadii islaamka udhexaysa jirin. Yacni waxa waa xad baa jiro, xariiq cadaa jiro u dhexeeyo gaalnimada iyo islaamnimada u dhexeeyo. Waxaa jira arrintaas waxaa ku soo gabaday dad badan oo islaamka duminayo. Dad badan oo islaamka duminaya waxay ku soo dadkaa gaalaysiinaysaan adinka ha gaalay. Dad badan oo islaamka la dagaalamaya waxay soo dhex galeen culamada islamka, waxay dhihi jireen zanaadiqay dhihi jireen dadka noocaasa, waa qof uurkana gaal ka ah korkana islaamka ah. Dad badan oo zanaadiqa ahaa soo galay arrinkaa, hooskaa soo galay oo ka faa'iidaystay arrinkaas, laakiin arrintaas sidaa ma aha. Marka yacni waxaa ugu horreeya shirkiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay haddaa u shariig yeesho, Ilaahay subxaana wa tacaala waa diintiisa waa ka baxaysa, waa ridoobaysaa. Faman ashraka billaahi, ilaah qofkii u shariig yeelo, wax laga hadlo waxa ugu weyn qur-aanka ugu cad towxiidka waa la caddeeyey. Qur-aanka intiisa badan wuxuu ka hadlaa towxiid. 80 iyo dhowr suuradood qur-aanka waxay ku soo degeen Maka. Maka waxaa laga hadlayay inta badan caqiida basaa laga hadlaya, Ilaahay subxana wa tacaala iyo gaalnimadu maxay tahay, shirkigu muxuu yahay, towxiidka muxuu yahay laga hadlayay. Marka qofkii Ilaahay u shariig yeelo towxiidka intaa qur-aanka uu ka hadlaayo ee Ilaahay u shariig yeelo subxaana wa tacaala, masalan wuxuu baryey dadkii owliyada ahayuu baryey iyo dadkii saalixiinta ahaa, ama qubuur wax u gowracay tacdiiman lahum, ama waa u nadray, ama wuxuu gargaar ka dalbaday Ilaahay kheyrkiisa subxaana wa tacaala. Wuxuu aaminsan yahay Ilaahay kheyrkiisa inuu u gargaari karo oo markuu xaaladiisa ay xumaato khatar uu ku jiro, yacni Ilaahay kheyrkiisu istiqaasa sameeyey, iyo dadka mowtada in kaalmo laga dalbaday iyo madad, sida dadka qubuuraha caabuda ay sameeyaan oo kaleento. Qofka noocaasa sameey, istiqaasada sameeya, diinta waa ka baxaya, diinta waa ka baxaya. Waxaa Alla yidhi, maxaa u daliila? Ilah wuxuu yidhi subxana in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay waa u dhaafaa dadka, Ilaahay ma dhaafa inuu qof Ilaahay u shariig yeelo, laakiin dembiyada ka o dhan waa loo dhaafi karaa qofka. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacala: waidaa gashiyahum mawjun kadulali dacawu Allaha mukhlisiina lahu addiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Alla aayaddan u fiirsada. Mushrikiintii gaalada waxaa la leeyahay markay badda joogaan oo ay keligood mawjadaha ku kacaan oo khatar ay galaan, Ilaahay keligiisay baryayaan, cid kaleo dhan waa iloobayaan, wixii ay caabudayaan dhan waa iloobayaan, Ilaahay keligiisay baryayaan caza wajal. Dacawu Allaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari, markay bannaanka Alla u soo badbaadiyey, idaa hum yushrikuun, Ilaah bay u shariig yeelayaan. Maxaa u malaynaysaa qof marka uu xaaladdaas ku jiro badda? Waa gaaladii sifadaa lagu tilmaamay nebiga la dagaalamaysa calayhi salaatu wasalaam oo kufaarta ah, mushrikiintii Quraysh ahaa. Maxaa u malaynaysaa qofka markuu xaalad xun ku jiro Ilaahay khayrkiisa baryaayo, markay baddiisi la noqoto, markay diyaaraddii uu la noqoto, markuu baabuur la xaalad xun noqoto, ninka baryaayo awowgiis ama sheekh hebel oo baryaayo ama abka hebel oo baryaayo, qofkaas maxay kula tahay caqiidadiisa? Qofka uu baryaayo Wuxuu aaminsan yahay booska Ilahi. Istigaatha la yidhahda, taa baryo ma ah, istigaatha la yidhahda. Haadihi alistigaatha yaan lagu mugdi lagu gelinin, waa gaalnimo, waa diinta waa ka baxaysa. Naagaha umulisayaasha qaara waxay yidhahdeen, la yidhi, markay haweenta foosha ku cuslaato bayna alxayaati walmowt ay tahay, waxay leeyihiin: "Abaay Faadima qabso." Waxaad tidhahdaa: "Abaay Faadimoy dheh, ha, abaay Faadimoy dheh." Qoftii waxay joogtaa bayna alxayaati walmowt, aakharay u socotaa. Markaasay leedahay: "Qaysho, abaay Faadima u qaylso." Ayadoo abaay Faadimoy lahaa nafta ka dhacaysa. Wa hiya mustakiitatun bigayr illaah, mushrika iyadoo ay dhimanaysa, qofka gaalnimo ku dhimanaya, walciyaadu billah. Hadihi khuduura weyn, waa khatar ah. Marka shirkiga Qur-aanku waa caddeey, yaan lagu hoosaasay. Waxa shirkiga inaad taqaanaa la rabaa. Shirki ha ag fadhin, iska dhaaf. Waxid Allah subxaana wa tacaala, towxiidka yaanu kaa khaldamin. Inta lagu yidhaha kuwaan qoladaa hebel u yeeraysa waa qolo hebel, qoladaa xasaa ka dambeeya, dadku wax badana tashwiish lagu geliyaa, waa qolo hebelaa ka dambayso, wahaabiye waaye, xagay ka yimid, waxaasaa lagu dadka lagu afuufaya. Marka qofka waxaa la rabaa in tawxiidka la garamariya bas ah. Marka khali baalag, isilaali akhi alkariim wa ukhت alkariima. Waxyaalaha Sheekh Alislam Ibn Taymiya wuxuu yidhi: "Man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ida yadcuuhum wayas'aluhum wayatawakkalu calayhim kafara ijmaaca." Wuxuu leeyahy Shekh Islam Ibn Taymiya, ninkii Ilaahay iyo isaga dhexdiisa wax dhex dhigta oo uu baryaayo waxaa Ilaahay iyo isaga u dhexeeyo, oo uu weydiisanayo, oo uu ku kalsoon yahay, oo tala saaranayo, wuxuu yidhi kafara ijmaacan, wuxuu u gaaloobay si culummada ay ku ijmaacsan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu gaaloobo qofka malaa'igta hadduu diido, hadduu inkiro, malaa'ig ma jirto hadduu yidhahdo, waa gaaloobaya qofka. Soo bixinta qiyaamaha hadduu inkiro, yacni waa gaaloobaya qofka, liannahu kitaabkii iyo sunnadii ijmaacii dhan buu lugta ku dhuftay. Sidaasoo kale qofkii Ilaahay caaya subxaana wa tacaala ama nebi nebiyaasha ka mida caaya, faqad kafar, waa gaaloobay qofka. Muxuu Ilaahay u caynaa subxaana wa tacala? Liannahu laa yubaali, dan kama gelaya Allah subxana, wax weyn agtiisa ugu fadhiyo ma jirto. Marka see loo dhahaa qofka muslim waaye? Muslim ma aha, muslim ma aha qofka, yacni faqad kafar. Waxaa ka mid ah qofka gaalooba ninkii nebinimo sheegto oo ama rumeeya nin nebinimo sheegtay nebiga gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam, qofkaasna waa gaaloobay, liannahu wuxuu beeniyey aayadda Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: "Walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin." Waxaa ka mid ah qofkii diiday zinada inay xaaraan tahay. Masaladan u fiirsada. Qofkii yidhahda zinada xaaraan ma aha, waa xalaal, ninkii yidhaahdaa. Shalay waxaa maqlayna su'aal la weydiinayay: gabarta maxay boyfriend u samaysan waayse, wiilka muxuu boyfriend u samaysan waaye? Boyfriend muxuu yahay? Boyfriend gabartii bikrada ahayd oo reerku dhaleen uu raba intuu dhammaysto eber ka dhiga, kulligeed oo dhan eber ka dhiga, intaasoo sano haysto, markay duluf noqoto le: "Maya, ima cajabgelina, mac salaama, wallaahi nolosheenna isma anfacayso, xoogaa dabeecadahaadaan ka helin." Waa dhammaystay. Ayi mabda haada? Waxaase nala qurxan hadda annaga. Ilahay idinku dhaarshay, bal ka warrama gabar bikra ah oo reer dhaleen oo reer korsanaya oo ninkii inta asoon bilaa caqdin wa bilaa ziwaajin, asoo xarig Ilaahay ku xidhanin oo guri aan loo geynin iska haysto, markuu dhammaysta kadib oo bikaaradeedii burburiyo oo gabarnimadeedii baabi'iyo oo ay dhammaato, duluf noqoto ayadoo dhan kulligeed, yidhaahdo: "Maya, ima cajabinin." Mid kale haddana uu raadsa, sidii oo kale u silciyo haddana. Fahamka yaalla gaalada waa saas waaye, waa arrin fool xun oo baatil ah waaye, oo xataa caqliga aan socodsiinayn. Oo gabartan goormaa gabarnimadeedii ay ku faanaysaa? Waalmuxsanaatu min almu'minaat, kuwa dhowrsan ee mu'minaat ka mid ah. Wamaryama imrata Cimraan alatii axsanat farjaha. Qofta waxa ay ku faanto mu'minadda waxa ugu sharaf badan ee cifadeeda, dhowrsanaanteeda. Hadday guri gashana, Islaamku gurigaa loo gelinayaa, waa loo alalaasayaa, guri la yaqaano in hebelaa la geynaya. Hadday carruur dhasho, awow iyo abti iyo habaryar iyo eeddaa loo yahay. Haddii ay hooyo ayeeyo noqoto, carruur ay taqaano oo guri xalaala ku soo dhashay ayay waxay u tahay ayeeyo, ayadoo kariimad ah oo wiilka ayada u ahayd ixtiraamayo, dhunkanayo, madaxa ka dhunkanayo, gabartii ayadii u ahayd madaxa ka dhunkanayso, wiilkii ay gabarteeda qabay madaxa ka dhunkanayo, oo qof muxtaram ah ayay nolosha ku dhammaysanaysaa. Maxay tahay boyfriend iyo gabar iyo wiil misdhex geli karaa? Maxay tahay waxaa Inxiraaf bicaynihi, bini aadamku waa masakhmay. Maraykanka gaaladu waxay isaga beddelaan gabarta sida shaatiga isaga beddelaan kale isaga beddelaan. Oo muxuu ku falayaa? Wuxuu u guursanayey shahwadan iyo waxay ahayd ilmo maba rabee. Waxaa rabaa in laga xiro shahwada, la maya, gabartan taaban maysid, you will not touch this girl, arki maysid, fiirin maysid, xataa laguma ogola. Soona xarigga Ilaahay u imo, magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu yimaado magaca Ilaahay loogu xalaaleeyo, laisugu yimaado, ma lagu ogyahay? Haa. Wixii ka yimaado mas-uula, adaa mas-uulka ah, adaa lagu weydiinaya. Masruufkeeda lagaa rabaa, marashadeeda lagaa rabaa, gurigeedii lagaa rabaa, carruurtay dhashan aday kugu abtirsanaya, adaa mas-uulka ah. Maca salaama, waa dhammaatay. Ama inaa inta wax ka cunto sidii bahalkii oo kale, gurigaan u dhac, gurigaan u dhac, gabartaan baabi'i, tan baabi'i, tan baabi'i, canugay sidaa wax dhalay lama yaqaan. Mujtamaca Maraykanka qofka aabbihiis keliyu yaqaanaa iyo awowgiis kuma dari karo. Annaga intiina haddaad tirsataa abtirsataanna, nin walba wuxuu gaarsiinaa awowyaashiis, wuxuu gaarsiinaa 50 iyo 100 uu gaarsiinaya, hebel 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 hebel. Yaa noo xifdiya idinla tahay? Ilaah idinku dhaarshay, yaa noo xifdiyey awowyaashe? Yaa noo xifdiyey nasabkeenni? Yaa noo ilaaliyey inaan abtirsan karno oo aan leenahay asal iyo farac aan leenahay? Diinta Islaamka wa. Waxaa rabtaa marka xoole dadka in laisugu dayo oo ka tagto. Yacni hooyaday waa la guursaday, sharcigaa lagu guursaday, iyaday sharcigaa lagu guursaday, tii ka horreysa, saasaa nasabkeenna aan u xifdisannahay. Laakiin waxaa rabta dadka xoole inay noqon isku sii dhexdaysaa. Marka qofkii zinada waa xalaal yidhaahdo ama boyfriend la noqdo xalaal waa yidhahdo, waa gaaloobaya. Zinada ninkii xalaashada ee yidhahdo waxaan Islaamku waxaad xirxiraysaan iyo waxaan iska dhaafa, maxay tahay waxaana sheegaysaan iyo maaragtay labadii qof oo israbta hays maaragtay, qofkii sidaa yidhaha waa kafara ijmaacan, waa gaalooba, diinta waa ka baxaya. Waxaa ka mid ah shay muxaramaadka la mid, waa la mid iyagana shay macluum min addiin bidaruura ah oo diinta lagu yaqaan, hadduu qofka inkirana wuu ku gaaloobaya, sida doofaarka iyo khamriga iyo maaragtay shay mujmac caleyhi lagu yahay, culamada ku ijmaacsan tahay, hadduu ku gaaloobo waa gaaloobaya hadduu diido xaaraannimadiisa. Maxaa yeele qofkaas maba rumaysan diinta Islaamka. Marka yacni waxyaalahaas waxay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofka hadduu diido daacada Ilaahay, wax ka mid ah inay waajib ku tahay hadduu diido salaaddii, hadduu diido soonkii, hadduu diido waajib igumaha idhaaf hadduu ku yidhaahdo, mana soomaya, mana rabo soon iyo jinniga waxaa sheegaysa gaajada ha isku dilna meesha hadduu yidhaahdo saa u istihzaa'o, kafar, qofka diinta waa ka baxay. Waxaa ka mid ah cibaadaadka ku soo arooray xadiiska nebiga alayh isalaatu wasalaam, ay gaar ahaan bunya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu allah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaati wa sawmi ramadaan wa xaji beyt illahi alxaraam. Xadiiskaas arkaanta Islaamka oo shanta qofkii inkira khaasatan qofka waa gaaloobaya. Qofkii diinta ku istihzaa waa soo sheegnay. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: wamacluumu bilidiraari min diini alislaami wabiitifaaqi jamiici almuslimiin ana man sawaqa itibaaca gayra diin alislaam oo itibaaci gayri shariicati Muxamadi sala allahu calayh wasalam fahuwa kaafirun, wa huwa ka kufri man aamana bibacdi alkitaab wa kafara bibacdin. Wuxuu leeyahy Shekh Islam Taymiya, waxaa diinta laga og yahay qofkii bannaysta inuu diin kala raaco, manhaj kale inuu raaco oo aan ahayn shareecada Islaamka, diinta Islaamka aan ahayn, oo yidhaahdo shareecadaasaan raaca, anigu ma raacayo tan, waxay noqonaysaa markaa qofka waa kaafir buu yidhi. Wuxuu la mid yahay qofka diinta kitaabkii qaarna rumeeyey, qaarna inkiray oo diiday. Yani markaa yani qofka waa gaalooba waay, diinta waa ka baxaya. Waxaa ka mid a qofkii ku jeesjeesa Ilaahay wacdigiisa, jannada laga sheekeeyey, xurulcinta joogtaa laga sheekeeyey, waxaa laga sheekeeyey geedaha ku yaalla jannada, guryaha jannada ku yaalla Alla ka sheekeeyey, sariiraha Ilaahay ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka sheekeeyey dhar cagaaran inay qabaan, yalbasuuna hiyaaban khudra min sundus, xariirta jilicsana ayuu Alla ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Jannada wacdiga Ilaahay uu ballan qaaday subxaana wa tacaala, hadduu qofka inkiroo yidhaha janno waxaas waa khuraafaad dadkaa lagu wareerinaya, siday shuuciyiinta yidhaahdeen, addiinu ufyuunu shacbi yidhahdeen, diinta waa daroogada dadka lagu daroogeynaya, janno ma jirto wax la yidhahda, naar ma jirto wax la yidhahdo. Yani kaa waxay noqonaysaa kufri markaa qofka jannadii hadduu usan rumaysnayn. Sidoo kale naartii waciidka Ilaahay hadduu ku kufri, naartii hadduusan rumaysnayn waa gaalooba isagana. Naarta Ilaahay ka sheekeeyey, jahannama Alla ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Yani Ilahay subxana wa tacala wuu ka sheekeeyey gaalada. Marka naartii haddaad inkirto tira naar wax la yidhaha ma jirto ama ku jeesjeesta, ina waxay noqonaysaa kufri. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qofkii waxaa kaloo la mid ah Qofkii ka shakiya gaalada inay gaalo yihiin ama gaalnimadooda ka shakiya ama madaahibtooda saxiix ka dhiga oo yidhaahdo waa sax, waddadaas keliya in la raaco ayaa saxa. Ninkii yidhahdo dimuqraadiya in la raaco keliya saxa, yacni waxaa saxa in la raaco, yacni shuuciya in la raaca saxa, waxa kaloo dhan waa khalad. Ninkii saa yidhaahdo oo manaahijtooda sax u arka ama ka shakiya gaalada gaalo inay yihiin. Suufiye qaarkoodaan Shaam ku arkay, waxay rumaysan yihiin kiristaanka inay jannada gelayaan. Qaar dadku waxay rumaysan nebigun bay diidan yihiin keliya, moog waxa ma qabaan. Oo tawxiid mushrikiin waa Ilaah bay waxay leeyihiin, Ilaahay bay wiil u sheegayaan subxaana wa tacaala. Takaadu samaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw lilraxmaani walada wmaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kulu man fi alsamaawaati walardi ilaa aati alraxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda. Cirka iyo dhulka waxay ku sigteen inay dilaacaan ay ku dhow yihiin Alla lehy subxaana wa tacaala. Inay dildilaacaan, maxay la dilaacayaan? An dacaw lilraxmaani walada, Ilaahayga raxmaanka caza wajal in ay u sheegeen waladuu leeyahay. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiir. Inaad tiraahdo marka waa sax, iyagaa saxa, nasaaradaa saxa, dadka xaqiiqdu saas tahay, ninkii aan diin lahayna waaba ka sii fog yahay. An dacaw lilraxmaani walada wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kulu man fi alsamaawaati waalardi ila aati alraxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxa arladii samada joogo o dhan waa addoommada Allah ah subxana wa tacaala. Marka inaad tirahdaa nasaaradii sax waaye, wallaahi ayagaa ka naxariis badan muslimiinta, ayagaa ka fiican. Inxiraafkii qallooc ayaa noo keenay, iyagaa noo keenay, soo ma ah? Iskoolaadka wixii naga saaray oo aan inxiraafka na geliyey oo diinteenna naga fogay ayaga waayo. Diinteenna markaan ka fogaanay oo ayagii aan raacnay ayay waxay sameeyeen, ayay noo yimaadeen oo aan noqonay dad munxarifiin oo Ilaahay diintiisii ka qalloocan. Markaasay leeyihiin, markaas haddana waxay naga keeneen inaan idhaahno gaaladaa ka fiican muslimiinta. Maxaa yeele waa muslimku waa ku dilaya, waa ku dhacaya, waa ku billiqaysanaya, gabartu kaa kufsanaya. Islaamka miyaa kufsi iyo billiqaysi ah? Islaamka miyaa ah dhac iyo boob ah? Islaamka miyaa, islaamka soo kan ma aha ilaaliyo muxaramaadka shanta ilaaliyo oo qofka u ilaaliyo nasabkiisii iyo maalkiisii iyo naftiisii u ilaaliya iyo cirdigiisii? Soo kan islaamku ma aha Ilahay yihi subxaana wa tacaala dadka wixii qofkii waladiina yarmuna almuxsanaati ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadaة abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Islaamku soo ma aha. Ninkii yidhaha gabar zaaniyada tahay afka ka yidhaahdo, markhaati keenaa la leeyahay, afar qof oo arkaysa keen, ma keenin miya? Waa la karbaashaya. Fajliduuhum 80 jalda ko, walaa taqbaluu lahum shahaadaة abada labo, wa ulaa'ika hum alfaasiquun saddexaas la isugu daro. Markhaati laga aqbali maayo dambe, markhaati ma galo, faasiqna waayo, waana la karbaashaha. 100 waxaa lagu dhafanaa 80 jeedal. Islaamku saas soo ma aha. Islaamka ninkii wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, ninkii xoola dadeed rubcu dinaar ay culamadu yidhahdeen, rubcu dinaar qofkii xado gacanta ha laga gooyo, kow ha laga siiyo gacanta, gacanta Allah ha gooye tuugga. Soo maha islaamka ka goorma islaamku biliqa iyo dhac iyo zina noqon? Fasaadkay noo keeneen soo ma aha? Inxiraafkay noo keeneen soo maaha? 30 sano, 40 sano, 50 sano inxiraaf nagu wadeen. Shuuciyaa noo timid, islaamkay naga inxiraafisay. Waxaa loo diiday gabdhihii inay xijaabtaan, meesha inay fadhiyaan laga yaaba gabdho iskoolka dhigan jirayoo ee ku khasabtay traffic inay xirtaan. Loo diiday waddanka islaamka iyagoo jooga inay xijaabtaan, sarwaal iyo shaati inta loo geli yidhaahdo ku imaam iskoolka, gabartiina dhib ay ku noqoto inay oo loo bixiyo traffic, maraacad intay gacmaha gashato. Bilaahi calaykum, marka islaamku ma aha saas. Nasaarada qofkii ka shakiyey inay gaalo yihiin waa gaaloobaya, diinta islaamka waa ka baxaya, liannahu shaka Ilaahay hadalkiisii uu ka shakiyey caza wajal. Saxaabadii nebiga calayh isalaatu wasalaam qofkii caaya ama qof ka mid ah oo markaa caayadiisa ay la socoto, masala inuu qaarkood weyneeyo sida Cali bn Abi Taalib oo kale, qaarkood ay Inuu oo la socoto markaa qaarkood ay weyneynayaan, sida shiicadoo kale qaarkood, ghulaatu shiica, Cali ay leeyihiin waa wiil, waa ilaahay ay leeyihiin, Jibriil baa khalday oo maaragtay, falaa shaka fii kufrihi, yacni gaalnimadiisa asna shaki kuma jiro qofkaasoo kale. Qawaaniinta wadciga ah ninkii xukmiya, Ilaahay xukunkiisa xuknaya ninkii xukmiya waa gaaloobaya isagana. Shareecada islaamka booskeedii isagoo u arkaya markaa inay qaanuunkan wadciga ka khayr badan yahay shareecada islaamka. Waxaa ka mid ah qof marka xukunka waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Qofkii hadduu aaminsan yahay xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala xukun inuu ka khayr badan yahay, see islaam ku noqonaya? Waإida ducuu ilaa Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum الظaalimuun. Inama kaana qowla almu'miniin ida ducuu ilaa Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacnaa bas waulaa'ika hum almu'minuun. Allah saasuu leh subxaana wa tacaala. Haddii lagu yar Ilaahay xukunkiisa waxay leeyihiin idaa hum mucriduun, waa jeesjeesanaya. Afii quluubihim marad, qalbiga bay ka bukaan. Am irtaabuu, mase waa shakiyeen xukunka Ilaahay inuu xaq yahay. Am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuul, mase waxay ka baqayaan Alla iyo rasuulkiisa inay ka exdaan oo xukun jawr ay xukmiyaan Alla iyo rasuulkiisa. Bal ulaa'ika hum daalimuun. Alle ma iska dhaaf waxaas, waa daalimiin kuwa. Inamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalkooda u furan waxa waay oo keliya ah, idaa ducuu ilaa Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, waa adeecnay waana maqalnay. Allah saasuu leh subxana wa tacala. Marka qofkii xukun shareeca islaamka xukun aan ahayn qaatay, waxuu ku qanacsan yahay su'aal kastoo la weydiiye ka jawaab haddii la yidhaha limaada. Culamadu waxay kufrun duuna kufrin waxay ku tilmaamaan inuu yahay qofkii qaali ahaa oo masale xukmiyey aan xukunka Ilaahay ahayn. Qofka saasoo kaleenta ah, qofka saasoo kaleenta ah qaaliga waxay ma gaaloobaya mase ma gaaloobayo? Waxaa la yidhi ma gaaloobayo. Gaalnimo waa gaalooba, laakiin gaalnimo aan diinta ka bixinaynin waa kufrun duuna kufrin. Qofkii masala shahwo ay u geyso ama rishwa laaluush iska qaato, laakiin inaad ka tagto manhajka Ilaahay oo dhan, kitaabka xagga iska dhigto oo aad kitaab kale soo qaadato oo aad tidhaaha maba rabo, xagga iga dhig kulligiisoo dhan, kufri waa kaa. Limaada xagga u dhigaysaa? Su'aasha haddii lagu weydiiyo limaada xagga u dhigaysaa, jawaab kastoo aad bixisa gaalnimay keenaysaa. Maya, hadda munaasib ma aha, waa gaalnimo. Waa maya, waa qallafsan yahay oo waxaan kalaa ka naxariis badan, waa gaalnimay keenaysaa. Ay jawaab aad bixiso o dhan dhinac kasta u dhaqaaji adigu, bal ii keena alfi jawaab ii keena, waxay noqonaysaa, waxay burinaysaa caqiidada islaamka iyo tawxiidka ayay ka hor imaanaysaa. Marka yani taasna waa waxay ka mid tahay waxyaalaha keenaya kufriga. Culammada islaamka waxay ka mid ah asbaabaha ka mid ah qofka inuu shareecada islaamka yidhaahdo waxaan ahayn baa Ilaahay i geynaayo oo Ilaahay iga Ilaahay baan ugu dhowaana waxaan shareecada islaamka ahayn. Qofka hadduu yidhahdo, sida suufiyada qaarkood oo kaleeto, waxay yidhahdeen shareecada daahir iyo baatin waa annaga baatinkaan haysanaa, waxaan kaloo aad haysataanba ma haysana annaga, maba rabno. Mid hoosoo adinka aad u jeedin ayaad haysaa. Markaasaa waxaa ka soo baxay wax fara badanaa ka soo baxay. Nin leh makaan ku tukadaa, nin leh maaragtay khamriga iska cabaayo oo leh maaragtay aniga waa i xalaal, yani nin leh waajibaadka waa laiga kor yeelay iyo faraa'idii. Qofka noocaasa saasoo kale bannaysta kaafiruu noqonaya, diinta waa ka baxaya saasoo kale. Qofkii ridooba see la yeelayaa? Culammadu waxay yidhaahdeen waa la toobo weydiina, waxaa le soo noqo, ka soo noqo waxa kan. Marku hadduu diido 3 beri baa loo sugayaa, hadduu diido waa la dilaa baa la yidhi. Hadalkaas waxaa laga qaatay Cumar ibn Khadaab hadalkii uu yidhi markii loo sheegay nin gaaloobay markuu islaamay kadib oo la dilay, yani fahallaa xabastumuuhu ثalaثan, 3 beri maxaad u xabisi weyseen? Faadcamtumuuhu kula yowmin ragiifa, maalin walba maad muufo siisaan. Waida satabtumuuhu, haddaad ka tooba aqbali weydin lahaydeen, lacalahu yatuubu oo yuraajic, waxaa dhici karto. Wastatabtumuuhu, maa ka tooba weydiisaan, lacalahu yatuubu, waxaa dhici karta markaa inuu toobo keeno ama amarka Ilaahay uu soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Marka Cumar wuxuu yidhi allahuma inii lam uxdir walam arda id balaganii, Ilaahu meeshaa ma joogin buu yidhi, raallina kama ahayn ninkaas, yani horaa laga dilay, madaxa laga gooyey. Marka laakiin waa in loo sugaa qofkii shubha ku dhalatay, hadday suurtagal tahay shubhada lagala niqaasho, Ha la isku dayo in la soo maaragtay celiyo. Hadduu markaa ka soo noqon waayo, madaxa laga gooyo. Imaam Maaliga hadalkaas wariyey, fi lmowt ayuu ku wariyey. Ninka murtadkaa maxaa loo dilaa? Waxaa loo dilayaa waa qof mutalaaciba, diim kol meel meeshu ku ciyaara, dadkana waa fasaahadinaya. Marka saasaa loo dila, waa cudur kansar waay. Marka ummadda waa laga fogeynaya. Marka ayuha alikhwa, zanaadiqada culamada qaarkood waxay yidhahdeen zanaadiqada nimanka see la yeelaya. Zanaadiq waxa qofkii gaalnimo qarsanayo, islaamkana muujisanayo, zanaadiq nimankaasaa la yidhahda. Zanaadiqada see la yeelaya? Haddii ay gaaloobaan, ma la aqbalaa toobadiisa? Ila ninka hadduu yidhah waa toobo keenay, xataa wixii gaalnimadii hoosuu ku wataa. Marka culamadu waxay yidhaahdeen waa la dilaa, madaxa laga goynaa, la aqbali maa toobadiisa, saasay yidhaahdeen, liannu maadaama zindiiq uu yahay. Qaalna waxay yidhaahdeen culammada inuu toobo keenaa dhici kartay, waa la aqbalaa toobadiisa. Ahlucilmiga qaarkoodna saasay yidhahdeen, raximahum ullah waxafidahum ullah. Maalka muslimka, murtadka wuxuu noqonaa fey amaasha muslimiinta lagu dilayaa, lama dhaxlaayo, dhaxal lama gelaayo qofka murtadka ah. Saas oo kale siduu nabiga yidhi calayh isalaatu wasalaam: laa yaritu almuslimu alkaafir wala alkaafiru almuslim. Qof muslimana gaal ma dhaxlo, qof gaal ahna muslim ma dhaxo. Marka zanaadiqada waa nimanka faraha badan oo waxay isugu jiraan wax fara badan. Xuluuliyada nimanka la yidhaahdo oo iyo itixaadka rumaysan, yani waxaa waaye xuluul itixaad waxaa loo jeedaa dadaa waxay rumaysan yihiin Ilaahay iyo khaaliq iyo makhluuq waa isku dhex jiraan, waa mid ay saasay aaminsan yihiin. Marka nimanka saas aaminsan waxaa la xuluuliya itixaadiya la yidhahdaa. Waxay leeyihiin waa fanaa, Ilaahay iyo khalqigiisa waa isdhex galeen bay leeyihiin. Waxay madaahirta aan u jeedno o dhan waxaa waaye waa Ilaaha, waxay leeyihiin waa Ilaahay muuqaaladiisii waaye, ma aha wax kaleento. Marka kuwaasoo kale waa gaalo iyagana, waa zanaadiqa la yidhaahdaa, waa madaxa laga jara iyagana. Waxaa kaloo ay culimmadu ku dareen dadka qaato madhabka shuuciga ah ama qaato maaragtay bachiga, waxyaalahaas o dhan waxay soo gelayaan dadka munxarifiinta ah. Ayuha alikhwatu alkiraam, nasأl allaha tabaaraka wa tacaala an yuthabitana wayahdiina ila siraat almustaqiim wayuxyina cala alxaq wayumitna cala alxaq. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuusanna baadiyeynin. Baadiyeynta Ilaahay baa wax baadiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay baana wax xanuuniye caza wajal. Ilahay waxaan ka baryaynaa caza wajal inuuna xifdiyo adduunka intaan joogno oo iimaanka Ilahay nagu xifdiyo subxaana wa tacaala, inuu naga dhigo kuwa xaqa ku dhegan kuna dhinta, Ilahna ku soo saaro subxaana wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi. Tabarna ma lihin annaga, xoog iyo xeeladna ma haysano. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ee iimaanka ha ku hanuuniyo. Waana mahadsantii, waa idinku dheereeya hadalka, iga raalli ahaada. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ورحمة الله وبركاته. جزا الله شيخنا الفاضل محاضرته القيمة. Walaalayaal, wakhtiguna waana soo koobay. Aad baan uga mahad celinay sheikha muxaadaradaasi uu noo jeediyey. Wakhtiga inta ka dhiman su'aalaha ayaan toos u galaynaa insha Allahu. Su'aasha koowaad ayaa sheekh waxay tahay: walaal, waa sidaad sheegtay, qofkii ku jeesjeesa Allah, Qur'aanka, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyo inuu diinta ka baxayo qofkaas miyaa, sida dad badan oo qaar nala tukadaa kugu caayayaan jilbaabka, garka, qamiiska gaaban iyo wixii la mid ah? Waxaase ka sii daran buu leeyahay qofka su'aashan soo qoray, nin aan ka danqanaynba dadka muslimiinta ah iyo weliba saaxiibadiisa mararka qaarkood waxyaalaha dhaqanka noocaas oo kalea samaynaya. Markaa saaxiibkaas iyo qofka sidaa u hadlaya ama u dhaqmaya xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka dad badanoo waxaa jira shareecada islaamka shay kufri ah marka cumuumkiisa loo hadlayo, marka hoos marka loo soo dego oo qofka la rabo xukmintiisa inuu gaal yahay, waxaa la yidhaahdaa waa in la helaa intifaau almawaanic, yani wairtifaacu shubahaat. Shubahaadkana in meesha laga qaado, waxyaala mawaanicna waa inaysan jirin oo qofka u diidayo. Waxaa laga yaaba inuu jahli yahay hayo, marka horey looga xukmin maayo inuu gaal yahay. Qofkaasoo kale waa loo caddeyna, waxaa le waxaana ku hadlayso waxay kufriyay keenaysaa. Marka loo iidaaxiyo, loo caddeeyo kadib, hadduu ku sii socdo oo sidiisii ku dheggan yahay, waa gaaloobaya qofka, diinta waa ka baxaya. Marka waa in shubhada laga qaado qofka.
Dad badanoo saasaa la mid. Ninkii tukanaya waxaa laga yaabaa inuu kufri isaga hadlaa, laga yaabaa waxyaala kufri inuu ku hadlaa uusan u haysan waxaan inay gaalnimo yihiinba. Marka ha loo sheego, ha loo sharxo, ha loo iidaaxiyo. Sida ninka jilbaabka ku jeesjees ah oo kale. Jilbaabka maxaad ugu jeesjeesaysaa? Ilahay sharcigiisa waa aayad Ilaahay waa yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Ilah saasuu yidhi subxaana wa tacala. Marka yacni ha laga saaro shubhada. Dad badanoo waxaa jiro aan waxaan u fahamsan inay gaalo yihiin, inay gaalnimo tahay aan u fahamsan. Marka jahliga ha laga saaro, ha loo naseexay. Hadduu kusii istimraaro, kusii adkaysto oo ku madax adag yahay, marka waa ka baxaya diintii, kaafir buu noqonaya, waaba ka baxay. Jazakum Allah khayr.
Su-aasha labaad ba waxay tahay qofkii aaminsan fikradaha iyo mabaadi'da gaalada in lagu horumarayo, isla markaana ay tahay in iyaga la qaato dhinac walba, xukunkiisu qofkaas muxuu noqonayaa?
Waa soo sheegnay. Waxaan idhi waa kufri wixii aan qofka hadduu aaminsanya mabaadida gaalada inay tahay waxa keliya lagu horumarayo, waa gaalnimay keenaysaa taa oo uu ku qanacsan yahay oo qalbigiisu cabsan yahay. Maanta o dhan baan ka soo hadlaynay. Uu cabsan yahay waxaan maahay wax kale aan lagu horumaraynin. Mabaadida gaalada ay sheegayaan waa fikrado waaye qofaa keenay. Kuwo ka fiicana haddii xataa fikrad la keenayo maba dhihi karti waxaana ka khayr wax walba ugu fiican, kuwo ka fiicana berri la keeni karaa. Marka fikrado adigu maxaa ku cabsiiyey? See u dhahaysaas Ilaahay diintiisii ayay ka fiican tahay. Marka qofka noocaas oo kaleenta ah waa nooca yacni qofka shubhada gashay oo cabbay gaalada waxoodii. Marka gaalada wixii faa'iida waa laga qaadanayaa, technologyga iyo waxyaalaha cilmiga syniska la yidhaahdo, chemistryga, physicska, biologyga, dhakhtarnimada, caafimaadka, waxaas waa laga qaadanaya. Muslimiinta ayaga cilmigan base u ahaa oo soo horumariyey oo qawaacid u sameeyey oo dhisay oo orobot geedahay saarsaarnayeen markii islaamku uu jaamacadaha dhisay oo takhtarnimada ka gaaray heer. Marka iskuma xirna gaalnimada iyo iskuma xirna horumarka technologyga. Technologyga waa in basharka o dhan bay u furan tahay, ninka shuuciga ah iyo ninka Chiniiska iyo ninka Maraykanka ah intaba dhakhtarnimada waa isaga mid, waa wax sunan Ilaahay arladan ku sameeyey waay subxana wa tacaala. Waa isaga mid marka la yidhaha technologyga, baabuurta waa iskaga mid, waa shay xaqiiqahoo adduunka yaalla. Waa taa macnaheeda waa fiican tahay hadduu yidhahdo qofka yani taas ku gaaloobi maayo oo technologyga waa shay wanaagsan, waa la qaadanayaa. Laakiin hadduu yidhaahdo gaalada bixadaafiiriha waxay wadato dhan baa sax ah, technologyga iyo falsafada daba socota. Ila gaalada hadda waxay leeyihiin cabba waa isku qaata qashinkeenni iyo waxayna isku qaata. Ma noqon kartid injineer haddaadan ahayn mulxid, haddaadan ahayn oo aadan aaminsanayn diin la'aan. Takhtar ma noqon kartid haddaadan ahayn nin faasid oo caqaa'id marka falsafada aad rumaysan tahay iyo cilmiga waa kala duwan yihiin. Muslimiinta cilmigay qaateen waana horumariyeen, ayagaana qawaacid u sameeyey. Qashinkana waa iska daayeen, falsafo iyo caqiide iyo waxaas dhan waa iska tuureen, ma qaadan. Maanta waxay leeyihiin isku qaata qashinkeedii iyo technologygeedii. No, annaga waxaan ma qaadanayno. Inay gabarta qaawnaato oo dabagaab gashato iyo science iskuma xirna, iyo cilmiga dhakhtarnimada iskuma xirna. Gabartu dhakhtar waa noqon kartaa haddii ay islaamka iltizaamkiisi u suurtoobayso, iyadoo dhakhtarada haddana waxay noqon kartaa xijaabkeeda iyadoo haysato oo shareeca islaamka meel oga leexanin hadday heli karto waa noqon kartaa, dhib male. Ninku injineer waa noqon karaa, maxaa isku xiray ninka injineerka iyo gaalnimo? Maxaa isku xiray dhakhtar iyo gaalnimo? Nin dhakhtara ku imaana wuxuu ku leeyahay may mabaadi' kaloo falsafaha uu wataa besides dhakhtarnimadiisii. Laa, qashinkan xagga dhig. Waxaan rabaa dhakhtar muslima in la helo, waxaan rabaa injineer muslima in la helo, waxaan rabnaa in la helo nin technician oo muslim ah. Iskuma xirna gaalnimada iyo technologyga. Marka waa inuu filter leeyahay qofka, filter ka reebaya qashinka ka reebaya inuu leeyahay qofka. Filterkana waa caqiidada iyo diinta islaamka, sunnada nebiga calayh isalaatu wassalaam iyo dadka ahlu cilmiga ah oo laga agdhowaado. Wabillahi towfiiq.
Su-aalaha isu dhow dhow oo dhowr ayaan isku jamcinaya, waxayna yihiin sida tan. Wuxuu leeyahay walaalka soo qoray: waan jeclahay diintayda, laakiin shaki badan ayaa igu soo dhaca oo waxa uu dareensan yahay inuu ka jiraday quluubta. Waxaan ka jiraday buu leeyahay quluubta.
Shakigaasi oo mararka qaarkood igu kalifo waxyaala aanan jeclaysanayn niyaddeeda ku soo dhacaan, ha noqdo shaki diineed, cibaado iyo weliba caqiido kale. Isla su-aasha mid u dhow ayaa waxay leedahay, ma loo qabanayaa oo lagu cadaabaya qofka madaxiisa waxa ku soo dhaca oo soo gala, laakiin uusan niyaddii uu niyadda ka necab yahay waxaas oo uu rabo mar walba inuu iska difaaco, iska dafciyo? Dabcan waxaan u fahmayaa shakul caqiida ama shakul cibaada wax la mid ah. Tafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayuha alikhwa walakhawaat, qofka waxyaalaha ku soo dhaco ama shubahaadka ku soo dhaco qofka loo qaban maayo. Hadduu dareemayo xataa inay wixii yihiin wax khatar ah oo markaa qalbigiisa uu ka naxayo, waxa kugu soo dhacay maxay yihiin waxa kan, oo uu ka boodayo, macnaha waxa waaye iimaana ku jira qofkaas. Marka hawaajistaas loo qaban maayo, Ilahay u qaban maayo subxaana wa tacaala. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxyaalaha soo dhacay iskama celin kartid. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiiskii wuxuu ku yidhi, waa Muslim wariyey, qofka nin baa kaga sheegtay, yaa rasuul allah, waxyaala waxaa igu soo dhacay aan ku hadli karaynin. Marka wuxuu yidhi, awajadta, ma heshay waxaas qalbigaadii ma ka heshay? Wuxuu yidhi marka calaamadda iimaanka way taa. Marka waxyaalahaas kugu soo dhacay lagu qaban maayo. Waxaa rabaa inaad iska radisaa la rabaa markiiba oo aad maaragtay ka cudubilaysato, Ilaahayna kuu qaban maayo subxana wa tacala. Waxyaala badanaa kugu soo, xitaa wuxuu nabiga alayh isalaatu wasalaam, shaydaanku wuxuu ku leeyahay man khalaqa kada, man khalaqa, waxa yaa abuuray, waxa yaa abuuray, ilaa marka dambe uu ku yidhahdo man khalaqa Allah, Allahna yaa abuuray, ilaa uu ku yidhaahdo. Marka ha ka cudubilaysto nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka waxyaalahaas lagu qaban maayo, laakiin waxa wasaawista iyo shubhaadka kuu keenayo marka hore ka fogow, iska ilaali maar saas oo kale. Ee waxaa akhrisataa culuumta islaamka, akhriso axaadiista nebiga, akhrisa calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka dhegaysa tafsiirkiisa, cajaladaha cilmiga dhegayso. Yacni qalbigaada ha ku dhaco. Insaanku waa daciif qalbigiisa. Haddii marka adigu aad isu bandhigto, sida shalay Sheekh Yuusuf sheegayo, hilib haddii lagu soo dhigo adoo baahan meesha, macni ha cuni lagu yidhaahdo, ma yeelaysa? Maya. Haddaad adigu fitantii isu bandhigto adiga oo adiga aad maaragtay cajaladihii dhegaysato ee ka hadlaya waxyaalaha falsafada ah oo buugtii falsafada ah akhriso, oo aadan awoodna u lahay inaad iska waxayso, adaa wasaawista isku furaayo. Marka meelaha wasaawistana ka dheeraaw oo iska ilaali waxyaalaha yacni caqiidada la xiriira oo falsafada ah. Marka looma haysto qofka waxa qalbigiisa ku soo dhaco hadduusan samayn ama ku dhawaaqin. Wallahu aclam.
Su-aalaha, su-aal ka mida su-aalaha ugu dambeeyaya waxay leedahay, oo iyaduna dhowr su-aalood oo isku dhafan ah. Maalin ayaan xaaskaygu waxa igu tiri tuko, markaas ayaan waxaan ku yidhi waxna tukan maayo. Isla su-aal kale oo u dhow ayaa waxay leedahay, waxa ay tiri xaaskaygii tuko, ma tukanayo ayaan idhi. Ma gaal baa tahay bay tiri. Gaal baan ahay ayaan ku idhi. Ridow miyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laa shaka ereygaas uu yidhi inuu erey xun yahay, aad iyo aad u xun. Ma tukanayana inuu yidhaahdo ma ahayn. Hadduu ula jeedo ereygaas lafdiga lafdi kufri ah waaye, uu yidhahdo ma tukanayo salaad, yacni ma rabo, hadduu ula jeedo oo salaadda waajibba iguma aha, waajibka inkirsan yahay, laa shaka inuu ku gaaloobayo qofka oo diinta ka baxayo. Laakiin canaad iyo xanaaq iyo marar qaarka hadduu isaga yidhaahdo qofkii, yacni waa dembi weyn oo jariimo ah waaye. Qofka Ilahay hoga tooba keena subxaana wa tacaala oo ha ka soo noqdo. Qofkana haddaa aragto lama rabo inaad ku riixdo wax gaalnimo keenayo. Haddii aad aragto ninka inuu munkar haddaa ka reebto inuu gaalnimo sii gelayo, culammadu waxay yidhahdeen ahlucilmiga ah, faraha ka qaad oo u kaadi, dembigan dembi ka sii weyn hadduu qofka ka baqayso inuu sii galo. Qaabka aad wax ugu sheegaysana qaab ha noqdo hagaagsan oo maaragtay. Marka ninkaa dadka noocaasa waxaan idhi ereyadaas ha ku hadlin oo Ilaahayna oga toobakeen subxaana wa tacala. Waa erey xun oo gaalnimo keena haddii qalbiga uu kaa jiro oo wujuubkaad inkirsan tahay. Marka yacni laakiin waxay ku xihan tahay marka qofka xaaladdiisa gaar ahaan ay ku xihan tahay. Haddii aad wujuubka aaminsan tahay salaada oo aad xaqa ogoshahay, yacni waxa waaye marka in sha allahu tacaala weli islaamka aad ku baaqi tahay. Marka ha dhihin sidaas. Haddaa carootana iska ilaali ereyada kufriga ah, iska ilaali. Munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa waidaa khaasama fajaruu, yidhi nabiga alayh salatu salaam. Munaafiqa hadduu muran galo waa faajirnimuu samaynaa, gaalnimuu u dhacaya. Waa muran caadi iska ahaa, marka wuxuu erey war maba raba diinta iyo waxa sheegayso dhan buu leeyahy maaragtay, ama ma tukanayo, tukaa lagugu yeeray, Naagta hadalkeedaad diidaysaa inaad maqasho, waa shaydaannimo waaye taas. Naagta hadday xaaskaadii ku amartay waa nicma, waa xaaskaadii oo salaaddii ku amrayso. Nabiga alay slat slam, addunya mataacun wa khayru mataaciha zawjatu saalix, buu nabiga alay slat. Adduunka o dhan waa wax yaroo raaxa ah, in yar waaye, waxaan ugu wanaagsan zawjo saalixa ah oo hadday maaragtay tuciinuhu calaa diinih, qofka diintiisa ugu kaalmaynayso. Marka hadday salaaddii ku amartay inaad ugu jawaabto ma tukanayo, masaladaa ka toobakeen, laakiin gaal ma noqonaysa in sha Allah.
Su-aasha ku xigta waxa weeye, dad ayaa jira ay dhacdo mararka qaarkood inay u gudbiyaan dacwooyin kala duwan dadka gaalada ama waddamada lagu nool yahay ee qarbiga, iyagoo dacwadaas ka gudbinaya dadka muslimiinta si loo xiro maraakista masaajidda iyo dugsiyada iyo meelaha kale ee goobaha islaamka lagu barto ama manfaca muslimiinta u leh. Dadkaasi ujeeddo kastaba ha ahaadeen, xukunka qofka noocaas tallaabooyinka noocaasa qaada muxuu noqonayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa ka mida nawaaqida maaqa inaan sheegay in kale waxyaalaha islaamka buriya waxaa ka mid a qofku inuu gaalo la soo safto oo muslimiinta ku soo duulo. Masaladaa masala naaqid ah waaye oo towxiidkiisa qofka burinayo, waa masala asaasiya waay, culamado dhanna waa isku raacsan yihiin. Marka haddii qofka uu gaalo la soo safto oo islaamka ku soo duulo, wuxuu noqonaa kaafir noqonaa, diinta waa ka baxaya, towxiidkiisina waa buri. Marka ayi qof kasta oo muslimiinta jaasuusa, maxaa u jaajuusaysaa muslimiinta? Muslimiinta maxay sheegayaan? Qur'aana la baranaya, sunna nabiga la baranaya alayh isalaatu wasalaam, dugsiyay isu dhigaan, xadiiska nebiga soo akhrin, waa diintoodii. Maxaa u sheegaysaa adiga? Gaalada maxaa u sheegaysaa? Marka gaalada sheegaysa waa neceb islaamka aad necebtaha oo rabta in waxaan la burburiyo. Marka qofka noocaas oo jaajuuska u ah gaalada waa kaafir waayo, diinta waa ka baxaya qofka. Ama qofkii gaalo la soo safto oo gaalo la soo duulo waa buraya towxiidkiisii. Wuxuu aaminsan yahay qofka maxay yihiin? Adii sheega bal. Yani waxaa qofka muslimiinta aan rabin dugsi in la dhigo, muxaadaro in la dhigo, qur'aan in la barto, dadkii ka sheegaya raba in la xirxiro dadkii. Annaga mujtamacan aan ku loonahay qarbiga, diinta ilahay aan ugu yeeraynaa, diinteennana waa xifdisanaynaa intaan xifdin karno. Intaa ma argagixisa? Intaa argagixisa hadday tahay, yacni isku si ma fahamsan argagixisada markaa, oo nin walba diintiisi waa haystaa. Jewish ha joogo, diintoodii waa haystaan. Kiristaanka oo 100 nooca ha joogo, diintoodii waa haystaan, iskooladoodii. Maalin dhaweed waxaan akhrinaya joornaal qolo kiniisadaha nooc ka mid ah oo 200 oo urur Soomaaliya ku leh baan akhrinaya. Waxay yidhahdeen naagaha ha xijaabtaanay dheheen, jilbaab naag jilbaab qabtay soo sawireen oo xataa indha shareer qabta meelaha ilaa halka u joogo oo saliibkii wada. Waxay dhaheen muslimiinta waa inaan dhex galnaa, saan ku dhex geli lahaynba waa inaan maaragtay samaynaa by any means, xataa aan qaadana jilbaabkay dheheen. Waxna waa kala yihiin muslimiinta, maxaa yeelay saddex ilaah wax rumaynaa ma jiro. Mid faasiqaho khamre iyo fasaad iyo dhilanimo doonaya ma aha. Marka yani qofkii jaajuusa muslimiinta jaajuusa waa kaafir waay, diintu ka baxaya. Wuxuu sheegaana waa wax been ah, beenuu sheegaa markuu xagga tago. Marka maxaa muslimiinta u baabi'inaysaa oo u doonaysaa, u jaajuusaysa? Marka qofka diinkiisa waa buraya dabcan. Qofka noocaas oo kaleenta ah wuxuu hadafkiisa yahay haddii la weydiiyo, dadka xijaab waa argagixiso waay, dadka dugsiya dhan waa argagixiso waay, waxaas uu ku sheegaa meesha ama waruu duubaya oo uu hadhowtay si kale asaga ugu tarjuma afkiisi afkooda, ilaa ma ogin, Ilaahay baa og wuxuu sheegaya, isagii Ilaahay isloog. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa qofka muslimiinta maanta iyagoo xaaladdaa ku jiro, Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay wax asaga ku filan, shar ku filan, Ilahay inuu qoorta u geliyo oo wax muslimiinta Ilahay uga kaafiyo Ilahay inuu ku rido subxaana wa tacaala. Dadka muslimiinta dhib ma qabaan. Mujtamacaadka muslimiinta tawxiidaa wadnaa, khayraa wadnaa. Waa u sheegaynaa dadka reer Sweden iyo dadka reer Maraykan iyo dadka reer Ingiriis, tawxiidka waa fidinayna. Ummad badan Ilaahay ku badbaadiyey sababta muslimiinta. Wax kale miya? Waryaa wax kale garanayo? Wax kale ma garanayo aniga, wax kaloo ka hooseeya ma jiro. Intaasuu marka wax ku raadsanaya oo uu leeyahay lacag ha lagu siiyo, wax ha lagu siiyo, intaasuu wax ku raadsanaya. Waa qof shakhsiyaddiisii dhimatay, waa munaafiq qofka noocaas oo kale intaa. Marka insha Allahu tacaala xukunkiisaasuu noqon.
Waayahay, inagoo soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii, waxaan jeclahay in daqiiqadda ugu dambaysana hurdadii ka kacayso. Su-aashan baan idiin soo wadaa. Waxay leedahay, asalaamu calaykum buu leeyahay ninka dhallinyarada su-aashan soo qoray. Waxaan ahay wiil dhallinyara oo muslima, gabdho doona, dabcan guur doona, laakiin ceebtaydu waxa weeye marka aan arko gabdhaha muslimaadka ee jilbaaban ee xijaaban waan ka cabsadaa. Hawshaa iyada ah waxaan rabaa in layga caawiyo oo sidii aan arrintaa uga gudbi lahaa laygu kaalmeeyo. Sheekh, falitafadal mashkuulan, ra'yigaaga iyo taladaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaraka allahu fiihi. Ninkaas waa nin raba inuu dhowrsado.
Halaathun xaqun cala Allahi an yuciinahum, saddex Ilaahay buu xaq ugu leeyahy inuu kaalmeeyo. Waxaa ka mid a ninka doonayo inuu guursado oo dhowrsado. Marka yacni qofkaas khayr Allaha siiyo. Laa shaka gabdhaha muslimaadka haybay leeyihiin, haybaday leeyihiin. Qofka waa baqaya ama inuu kala sheekaysto guur ama in wax ku soo qaado, waa laga yaabaa, waana wax fiican waaye. Inkastoo la arkay gabdho badanoo hadda jilbaabkii mararka qaarkood waxba kama hooseeyaan. In badan waxaa arkaysaa akhlaaqdoodii aad u hooseyso, jilbaabkii korka wata, laakiin waxay afkooda ka soo baxayo ka af xun midda qaawanoo bannaanka joogto waa jira. Laakiin inta khayrka laha badan waxaan rajeynaya insha Allah qofkaasna inuu Ilahay hagaajiyo hadduu tarbiya islaamka helo. Marka akhas waxaan leeyahay, bal culamada la soo xiriir, Sheekh Yuusuf iyo ragga maaragtay culamada la soo xiriir insha Allahu tacaala. Gabdhahana waa gabdho walaalaha ah. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha ka imaa riddooda. Gabartu reeray leedahay, daday leedahay, maaragtay haddaa guurdoon tahay waa sahana loo dirsadaa, xataa gabdho walaalaha loo dirsadaa, yacni waa la raadiyaa adigoo aana marin duruq aan sharci ahayn adigoon marin. Marka ha baqin, waxbana yani ha ka cabsoonin haddaa guurdoon tahay. In badan oo guur doonayso gabdhaha walaalaha ka mid ah ayaa jiro. Marka insha Allahu tacaala haddii aad ka baqaysana u kaasha culummada iyo dadka wadaadada u kaasha insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacala inuu ku siiyo zawja saalixa wa taqiya wa bara, ilahay inuu ku siiyo caza wajal.
Waxaa ku qoran ducooyinkii, dabcan sida caadaduba ay tahay, ilma ayaa iga ilmaha.